Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waa Garaad Maxamed oo idinka soo salaamaya halkiisii yaray. Soo dhowaada. Leefkan waxaan ugu tala galay beesha sharafta iyo karaamada mudan ee la yidhaahdo Samaroon Siciid ayaan ugu talagala meel kastoo aad joogtaan. Samaroon dhammaantiin, rag iyo wiilal, odayaal, islaamo, aqoon-yahan, dhammaantiin waa idin soo qabanayaa meelaad joogtaanba. Saddex saddex ayaan idiin soo qabanayaa intiina ila joogtaa. Samaroon dhowr kelmadood baan odhanayaa intaana soo qabashada idiin bilaabin. Dadka kale ee reer Somaliland ee faallaynaya waxa Boorame lala rabana waan soo qabanayaa iyagana. Soo qabashada waan idiin bilaabayaa mar dhow. Yaasiin Faarax Shire, soo dhowow inaad argacaliya. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal reer Somaliland. Ninka idin hor fadhiyaa waa Garaad, barta uu kaga jiraa waa bartii Garaad Maxamed. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal wixii reer Somalilandow. Samaroon dhowr kelmadood baan odhanayaa. Waa Samaroon Siciid. Caawa magaciinu carabkayga waa ku badanayaa ee dulqaata. Samaroon aniga horta aan isu kiin sheega ee ninkaa Garaad Maxamed yidhahda iyo idaacaddiisa weligiin arki maysaan idaacaddaas oo kelmad xun laydinka leeyahay. Xitaa haddaa Isaaq weligiinba caayaysan, aniga Isaaq maxaa iga galay, shaksi baan ka ahay. Waayo dadkuna Samaroonna intii dhammaanteedisa too tubto reer Isaaq la yidhahdaa caayi mayso, oo waan hubaa, oo waa dad aqoon laho, sida dad aanu ognahay maaha. Waana dad marka horeba edaab iyo aqoon u dhashay. Wallaahi iskana kiin ammaani maayo, waa dhab. Waayo anigu horaan idinku sheegay oo Awdal waxaan joogay beri ayaan 9 bilood joogay. Dhakhtarka Qaws iyo Xayaad ee dhinaca loo tallaabayo jaamacadda labadaaba waan joogi jiray. Markii dambena waxaan deganaa hodheel la yidhaahdo Kibton. Ninkii garanaya reer Awdali wuu garanayaa. Kibton baan deganaa. Inanka hudheelka haystay baan weydiiyo ku yidhi, "Kibton maxaa loogu bixiyey hudheelkan?" Wuxuu igu yidhi, "Kibton waa caasimadda baan filayaa Koonfur Afrika." Wuxuu igu yidhi, "Walaalkayoo halkaa jooga ayaa soo dhistay." Makhaayad u dhow baan markaan doonaya waan yaro qayili jiro, ayaan fadhiisan jiray. Sida lai ixtiraami jiray anigu dadkaa berigaan qaatay berigaasay ahayd. Waxaan ugu tegey iskana kin ammaani maayo, walla iga taha. Habeen sii horreeyeyna waan idiin sheegay. Samaroonna weligay kelmad xun igama tegin, bogaygana kelmad xun lagu arki maayo. War soo dhowaada. Saddex saddex baan idiin soo qabanaya. Weliba waxaan jecelaya in Samaroon igu soo horrayso ayaan jecelaha oo meeshan caawa ra'yiga dadweynaha idinkaa leh. Ciddii kale ee reer Somalilandna way ka dhiiban kartaa fekerkeeda. Haddaba Samarooney, berigaa halkaa aan joogay waxaan ku soo arkay Awdal meesha la yidhaahdo dad gobannimo leh oo dadnimo leh. Wallaahi bilaahi tallaahi sida gobolkaa la iiga jeclaa si kalena maaha. Waxay leeyihiin, "Qariib baad tahay, waad noo timi, Burcaad ka timi, si wanaagsan u noolow." Kelmad aan diido si aan doonaan u buuqi jirayoo kelmad aan diido cidiinamo dee anna waan isuruurin jiray. Marka horena berigii horena Hargeysaan joogi jiro oo qaadkiiyo waxaasaan ka shaqayn jiray. Ninkayganiyo waa waxa yara gubay moogta. Waxaan la shaqayn jiray rag Samaroona oo fara badan. Markaa nimanku waa niman aan aqoonna ku tuhmay, dad booteeyo oo digdigleeyo, cagaha dhulka la dhaco, waxbaanu laynanaa jaahila ka muuqatana maaha. Waa dad aad is odhanayso mar walba aqoon ayaa ku dheehan. Samaroon markaa waxaan weydiinayaa caawa Cabdirasaaq Kolaamba, soo dhawow inaad argacali. Samaroon ayaan caawa barnaamijkani ku saabsan yahay. Maagisna maaha iyo mid laydinku durayo. Go-aankiina iyo waxaad diidaysaana idinka ayaa iga yaqaan. Haddaba Samarooney, waxaa laydinla rabaa sida Laascaanood oo baxaysa oo daaran oo waxbarasho oo dhaqaale oo cashuur oo jaamacadihii nooc walba sidii u siraadan yihiin oo dagaal lagu soo dhex tuuray. Ama abo anaa aaba dawo marinaya isug ma fartaa ku xanuuntay? Aaba macaan, iska dulqaado, iska dulqaado. Ya ciddida haddaan jarayaa isug. Hadda war inantaydii baa igu marinaya isug. Inantaydii anigu marka waa ku dhex sheekaysanaa meesha. Waxaa la doonayaa in sidii Laascaanood loo barakiciyey ee iminka aanu qaxoontiyaasha magacooda u sheeganiyo qoladooda ummaddiiba u xafidayso magacii abtiyaashay Dhulbahantay, in magaca Samaroon la xafidaabaa la rabaa. Dabeedna qaxoontiyaasha la yidhaahdo Dhulbahantaan aho dadkii soo qaxay baana oo magaciina lagu dawarsadaa la rabaa.
Oo carruurtiinna waxbarashadoodu istaagto, oo jaamacaddii Camuud xidhanto, oo dhammaan ilaha dhaqaalu xidhmo, oo magaaladiinna quruxdeeda iyo Hiltonka midhana ka dhisateen la dumiyo, oo aa Etoobiya iyo Jabuuti iyo meelheblaayo iska xaadirsaan idinkoo qaxoontiya ayaa la doonayaa. Ee ilmadeerayaal, halkaa intaa soo fuushaan, bal waxa ii sheegtaan dhibaatada ilmadeerayaal jirta sidaa u aragtaan, se ma yeelaysaan idinku? Waxay tiri, war inanta yar hooyadeed meda naxayaadii hooyadeed maxaa kaa galay? Ma hooyaad u noqonaysaa? War yaa Ilaahay, waanu dee furray, miyay naga baxda? Soo dhawaada. Inaad ma furina, way dhowdahay, way dhowdahay, ma fogey. Hase ahaatee Amra waa gabadh qaali oo aanay halkan ila joogtahay, mar kasta way igu marantahay, dadkuba way yaqaaniin. Soo dhawaada. Samaroon, anigu su-aalaan idin weydiinaya ma jirta, waxaan idin leeyahay uun, war sidaa u aragtaan arrintan? Magaaladiina Laascaanood oo kalaa lala rabaa in lagu cabo, lagu sarkhaamaa la rabaa, in loo soo qayilaa tagaa la rabaa, in qurba joogtiina la baadhaa la rabaa. Samaroon waan soo qabanayaa wixii soo qabsaday, waxaanan idin weydiinayaa sidaa u aragtaan shaqada? Madad diidan baa tihiin? Wadata maxaa ka og tihiin? Mashruucan maxaa kala socoteen? Khanaayadan shalay aynu arkaynay, nin baa dhintay sarkaala, waanu ka xunnahay oo Alla waa igu ogyahay, waan ka xumahay, laakiin ninkii dhimay. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qabsada, soo qabsada. Masamaroon baa tahay?
War aadiyo xoog.
Inaadeer, masamaroon baa tahay?
Aad iyo aad.
Samaroon yaad ka tahay? Ila waan kala garanayaa, ma waaliye, nin reer Somaliland aan ahay.
War inii door inaad tahay adigaba way kaa muuqataa, nin Samaroon oo makaahilaana inaad.
Makaahildheeraa tahay?
War maaye, makaahil baan ahay dee. Aad makaahildheer iyo makaahil halkeed u kala wadaa? Waa isla halkii una.
Oo ma laba makaahil baa jiro Samaroona?
Samaroonku saddex buu kala baxaa: Maxamed Case iyo Habar Cafaan iyo Makaahil, saddexdaas buu kala baxaa.
Dee Makaahil Dheere miyaanu hayn?
Maaha, maaha. Makaahil dheeruhu waa laf hoose, hoose, hoose.
Walle.
Walle.
Ha, waana waa yahay. Sidaad u arkaysay waxaan socda, ma og tahay se maxaad kala socotay shaqaaqadan? Waxaan ku weydiinayaa, nin sarkaala ayaa la dilay, nin sarkaala ayaa la dilay. Ninkaa sarkaalka ah markii la dilay, reer Somaliland oo dhan isku sibay uga xumaadeen. Dilka saraakiishuna beryahanba waa inagu socday oo waa qandaraatina soo galay ayaan isidhi oo waan fahmi la'ahay. Haddaba haddii la dilay, inaad ergacaliyo oo ninkii lasoo qabtay oo la xukumay, ma in magaaladeennii la burburiyo, dadkeennii la barakiciyo, qas laynagu bilaabaaba? Sidaa u arkaysaan qandaraaskan? Bal warkaaga siida. Soo dhawow, Suldaan Maxamed Muuse.
Waa dhowey, waa dhowey, abti.
War aad baan idin salaamayaa si guud iyo si gaar ah. Nadba inaad wacantiinaad wanaagsantiin baan rajaynayaa. Niyow, horta nin sargaala ayaa la dilay. Midanba dee waa la isdili jiray oo saraakiishu way isdili jirtay. Dagaalkuna meel walba waa ka dhacaa, mudaharaadyaduna way dhacaan. Intaa markaan ka imaado, niyow, waxaan aaminsanahay, maadaama nin reer Awdal aan ahay, nin la dili jiray waanu arki jirnay, loo aari jiray, ama dee dadku ay magta kala qaataan dabcan. Laakiin aan waxaan aaminsanahay, maadaama oy xukuumaddii u dambaysay ee Muuse Biixi waddanka ay kala fuquuqday oo qabyaaladii 100% tegtay, oo waxa weeye mataqaanaay tabasho badan ay jirto, wax badan ayaa dadka reer Awdal laftoodu ay tuhunsan yihiin, maadaama oy waxa weeye Somaliland ahayd waddan la wala lahaa, in Laascaanooda maanta aanu joognay lagu dagaalamaya ina ahaayeen dadka reer Awdal dadkii qalinka kusoo xareeyey, walaaltinimada kusoo xareeyey ahaayeen. Waxaa la ogsoon yahay ninkii ina Biixi ahaa inuu waddanka ku fashilmay, Somalilandkii loo dhiibay ee loo dhaariyey, isku haynteeda loo dhiibay mindaraf, inuu waxa weeye faraha ka qaaday. Ma garat?
Waayahay, laba kelmadood baa, kelmad baan ku weydiinaya.
Ku soco inaad arkaan.
Muuse Biixi Cabdi inaadeer inuu inagu ad adag yahay adigaa og, anna waan ogahay, reer Somalilandna way ogyihin. Hase ahaatee waa nin la doortay, muddaxileedkiisii dhammaystay, haddana 2 sano loo kordhiyey, guurtidii kordhin jirtay kordhisay. Miyay jirtaa dhib gaara oo Samaroon uu ku hayo ama Muuse Biixi ama reerkan magaciisa la wadwado? Inaadeer, miyaad dhib gaara ii sheegi kartaa? Bal ii taaba, inaadeer gacali.
In adeer, horta marka la xaqiiqada laga hadlo, horta dhib gaara ma jiro, inkasta oo waxa weeye mataqaanaa Isaaqa laftiisu qolyo qabiilada badan oo waxa weeye mataqaanaa xagga siyaasadda saami qaybsigoogii Aanan helin way jiraan. Sabarnoonka laftiisu waxaa tabanayaa saama qaybsigii oo ku filan ama waxay xaq u lahaayeen dadka reer Awdal laftooda, iyaguna ma helin. Iyadoo taa farta dhuunta lagu haya, haddana waxaa beeshii imitay odaygiina Biixi ahaa. Markuu beeshii imiday inuu Somalilandtii kala daadaadiyey oo waxyaalo badan dadku ay tabanayaan. Marka askarigan dhintay uun wax kuma jirin. Askari waa la dili jiray, magtana waa la kala qaadan jiray ama waa la isku toogan jiray, laakiin tabashooyin badan iyo guux u dambeeyey oo Muuse Biixi dabka awshiday ayuu waxbaa isdoodoontay baa dadka reer Awdal kiciyey.
Waaye, kelmaddii u dambaysay baan ku weydiinaya, maadaamaa tidhi kelmad baan ka qaatay hadalkaaga, waxaad tidhi wax dhibaato ah oo gaaroo weynaan sheegaa ma jirto, laakiin tabasho badan ayaad sheegtay. Haddaba waxaan ku weydiinaya inaad argacaliya, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Somaliland dadka kula leh baan ahay, tabasho waan qabaa. Haddana inaad argacaliya dee dalkii uga waalan maayo, magaalooyinkaygiina in la burburiyo ma rabe. Miyaad rabtaa habeenkaa caawa in Awdal la burburiyo oo sida Laascaanood laga qaxo? Haa maya, bal taa iiga jawaab.
In adeer, horta nabaddu waa shay waxa weeye qurux badan oo qaaliya. 32kii sane u dambaysana waxay Somaliland aanu ku naalonayna ama Soomaalidii aan ka tirsanan aan maanta gees uga nahay waa nabadda waxaan haysanaayo keli ahaatee, ma garat?
Waay, soo
Waxaan ugu soo gaadhnay maanta heerkaas 32kaa sano waa nabad. Ninna ma jeclo. Adigu qurbaad joogtaa, guri baad Burco ku leedahay, anigu qurbaan joogaa, guri baa Boorama ku leedahay. Ninna gurigiisa in la burburiyo ma jecla.
Nin rageed carruurtaada in la barakiciyo inaad miyaad jecesha iyadaan ciidan ku soo dhex
Ninna ma jecla, ninna ma jeclo in adeer, laakiin xaqiiqadu waxay tahay yow dalkii Somaliland een wala dhisanay, een wala lahayn, een wala xajisanaynay, dee kolkii horeba waxa weeye dal inaga dhexeeyey waa, laakiin iyo xukuumaddii ina Biixi ee u dambaysay in adeer waxa weeye 100% wax badan ayaa isbedelay. Waddanka waa isu furay. Waxa weeye Somaliland yaradan wala samaysanaynin, nabad yaradan ku wala naaloolayn. Waxaad moodaa ninkii ina Biixiya beesha u dhiiban inuu furfuray oo qabyaaladii iyo wixii 91kii dib ay soo noqotay.
Inaad argacaliye, anigoo ku sii salaamaya, inaad argacaliye waa in wax la tirsadaa waa sax. Muuse Bixi inuu inooga adag yahay aniga ayaa kuu furay oo maalin walba bartan ka difaaca, haddana inuu adag yahay oo laga cabanayo oo anigaygaasi aan 100 wax ka tabanayo, wallaahi inaadeer waan kuu furayaa. Laakiin waxaan leeyahay, war dee reer Awdal haddii saami ka maqan yahay waa ka maqan yaho, anaabale kolley wax waa ka maqan yihiin. War hoos dee ha loo eego arrintaa, ha la dhammeeyo intaanay dee arrintu inagu qarribmin. Somalilandna dee waynu wada leenahay, ilmaadeerayaale, reer gaari oo anigu aan caawa idhaahdo waa leeyahay ma jiro. Ilmaadeer reer Samaroonay, kelmad baan idinku tuurayaa kaftan oo weliba inankaaga makaahi.
Waar ka soco, ka soco, laa dheer kafta ku caadi oo kala rageen.
Somaliland intay jirtay inaad madaxweyne ku-xigeen baad ahayd, 8 sanana madaxweynaad ka ahayd, dhibaato kasta qab. Inaad raalli baan ku ahay. Weliba dowladdii Riyaal aniga intay suuqa Hargeysa iga qabatay anaan mid samaynin ayaa Mandheera lay dhigo, 9 bilood oo educationa baan ka soo laaco, labada rog baa qoshaashada iga gashay, haddana madaxweynahaygii buu ahayo. Dee inaad arrintaas soo baxay baan hambeliyey. Marka inaad waxaan ku leeyahay, war iminkana wixii laga tabanayo waa la dhammaynayaa, war yaan carruurteenna la qixinin oo laynaga caqli badin. Aadna waan kuusii salaamaya.
Inaadeer, aad iyo aad aad baad u baahsantay. Su-aasha jawaabteedu baa ku odhanaya, waad baahsantay inaadeer. Somaliland waan wala dhisanay, waan wala leenahay, inaanu ilaashanaay waa mid adigana aad ka mas-uul tahay, annagaan ka mas-uulahay, waayo aayaha ciyaalkeenna ayaa nabaddaa ku noolaan doona. Intaa markaa ka imaado, dadka reer Awdal inaadeer waxay tabayaan Somaliland marka la eego maanta xagga wasiirada, marka laga eego wasiirada ugu sarreeya beesha dhexe aad adigu ka soo jeeda ayaa leh, taliyaha ciidanka ugu sarreeya ininka ayaa leh, wasiirkii maaliyadda ininkaa leh, war beelihii ugu macaanaa ee waddanka ininkaa leh. Sidee baan anigu kugula mid noqonayaa markaa inaad maadaama Somaliland doonayso, annaga waxaan doonaynaa Somaliland la wala leeyahay, adigu leedahay, anna aan leeyahay. Ninka Habar Jecliyo Somaliland loo sameeyey xaqeedu doonaya, aniguna waxaan doonayaa
Soo dhawaad, soo dhawaanaysaa daqiiqadii intii u dambaysaan ku odhanaya inankaaga makaahi walaale.
Horta waan salaamay, anaa baa ka soo horreeyay aan laba kelmadood ku
Kelmadii u dambaysaan inankaa Makaahil ku odhanaya, inaad ergacaliye wasiirka arrimaha gudaha uma ogoli Isaaq maadaamuu madaxweyne yahay, waa kula qabaa ra'yigan. Uma ogoli maaliyadda, uma ogoli arrimaha dibadda, waxaan u ogolay reeraha darafyada. Waxaanaan u arkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, khalad dhacay baan u arkaa oo waan kula qabaa. Waxaan leeyahay waa wax jira reeraha darafyada in la siiyo, maadaama madaxweynihii beesha dhex hadba reerka madaxweynaha le mooye in reeraha kale loo qaybiyo waxaan waaweyn ayaan la qabaa. War guurtidii waa Isaaq, war waa qalad. War arrimihii gudii waa Isaaq, war waa qalad.
War maxaa idhaahdaaye?
Magxamadii sare.
Maaliyaddu waa Isaaq. War waa qalad. War maxkamaddii sare waa Isaaq. War waa qalad. War janankii ciidanku waa Isaaq. War meesha qalad baa yaal.
Maxaa Somaliland kaga mid noqonaa wagaasi qodha iyo xerada baashu garawsha u baahan tahay.
Garadow, waqtiyadu siya.
War hadalka waa dhamaysteen, waa suldaankii. Waa dhamaysteen, laba kelmadood oo quraan idiin raacinaya. Halo suldaan.
Ka deg inaadan adigu deg, adigu deg ninka makaahilo oo hoosta ka dhegayso si aanan kale u soo qabto. Soo dhawow inaade.
Aniga soo maaha.
Suldaan, suldaan, soo dhawow.
Waar Garaad, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal gacal iyo in yar suginan kanaa kaa soo horreeyey walaalo. Haddaan intan dee xaq soori kari waayo wax kalena ii diran maysaane. Soo dhawow.
Horta waan salaamaya, waa dhammaantiin isu gudbaan idin salaamaya, ma garat?
Waan kaa qaaday. Qolamaa tahay inaadan caawa reed iyo qolamaa tahay baan u
Nin kule dee reer sixir xaaqa maan nin Ciise Muuse beeraan joogaa waa iminka qaalaha.
Waaye kelmad keliyaan ku weydiinaya taad ila hadlin.
I weydii.
Sida aad u aragtaa iyadoo beesha dhexe madaxweyne haysata inay intanoo xil aanu taabanay inay haddana iyadu qaadato, maxaa qabaa mise waa xaqdarro?
Waa xaqdarro, waana arrimahan sahayn.
Alla yaa
Waa xaqdarro, waana arrimahan sahayn, waa arrimahan sahayn.
Wasiirada
Waxaa idinku caqliya, waa idinku caqliya, dhegeyso, waa arrimahan sahayn, waxaa idinku caqliya oo idinku madaxa oo idinku aqooniyahana nimankaa reer Boorama oo odhan doona: war arrimahan kala qaad Muuse, oo xaggaa u baaskaana xaggaa u dhigtaana xaggaa u tuur, baaskaana xaggaa u tuur.
Alla yaa cisig, wallaahi waa khalad inaanay kabtan iyo afgobaadsi.
Iminkana kama qabo, iminkana rajaxumo ama inay Somaliland iyagu waxyeelayaan in kama qabo, kamana sugayo, mana aaminsanin, mana dhacayso. Dee waa nima Somaliland iyagaa mulkiila ka ah oo sida runtii marka la doonayo.
Waaye dee xukunkii cuslaa wax ka saxay la afgobaadsi baa la moodaya wixii.
Haa, horta dhegeyso, in iminkana kolley in Somaliland cid ka jecel iyaga dee cid ka jecel ma jirto.
War waxbay ka cabanayaan, haba jeclaadaane inaadana waxbay ka cabanayaan.
Cabanayaan waxa weeyaan, waxay ka cabanayaan waxa weeyaan, waxa ka cabanayaan waxa weeyaan waxa laga xumaynayo ama waxa lala doonayo ummado kale la doonayaan ayaa ka xun oo ka weyn.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaan odhan lahaa wax ka cabanaysaan kulli waa Waa xukunka oo qayb.
Aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka intaasaan ku siiyey, waayo nin Ciise, nin Isaaqa baa tahay. Waa Maxamed Daarood iyo Isaaq toonna ma rabe, waxaan rabaa beeshaa Samaroon, Ciisena ma rabo.
Ogoli, ogoli, ogoli garaad, ogoli afti garaad, ogoli, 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 laakiin waxa nimankaas waddanka hagu hormarina nimankaas.
Nabadgelyo suldaan. Soo dhawow inaad inankaa kalo soo dhawow. Asalaamu calaykum. May maqlaysaa? War may maqlaysaa? War Samaroon baan raadinaya, war Samaroon Siciid baan raadinaya, war Samaroon, war mayaad maqlayan? War mayaad maqlayan? War degoo soo qabso, degoo soo qabso, war degoo soo qabso. War Samaroon miyaanay caawa ila joogin? Maxaa dhacay? War Samaroonay miyaydaan joogin? Aabba leerhka bakti, leerhka bakti, leerhka bakti, leerhka bakti. Namiyana korneed wax caayayaan ku ark. Ceebnaya ceeb. Soo qabso, soo qabso, soo qabso. War soo qabsada Samaroonta meeday? War yaadhahe, anigu beesha reer Shaxaq caawa kelmad baan odhanayaa, kelmad ayaan odhanayaa. War ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashiyey. Waxaad tidhaahdeen madaxweynihii annagaa leh, waxaad tidhaahdeen maaliyaddii annagaa leh, waxaad tidhaahdeen arrimihii gudaha annagaa leh, waxaad tidhaahdeen maaliyaddii annagaa leh, waxaad tidhaahdeen janankii ciidanka annagaa leh, waxaad tidhaahdeen laa ilaaha ila Allah. War sidee wax laynoola yeelanaya? Bal sida wax laynoola yeelanayo bal idinku ii sheega. Wareedhaha, waxaan arkaa qaar igu yidhaahdaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baa la qaybsaday iyo madaxweyne ku-xigeenka. War malabkii kale markaad adigu isu xaadirisay. War yaa asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow inaade. War waa ninkii reer Awdal.
Haa, ma fiican tahay walaal?
Alxamdulilah walaalay. Warra waa ninkii codka yar asalkaa lahaa. Soo dhawow.
Ayay weydii, weydii, weydii saaxiib.
Waxaan ku weydiinayaa, Samaroon yaad ka tahay si aanay isu odhan waa nin kaloo uu idiin dhex raaciyey.
Makaahil baan ka.
Makaahil baa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, Miyaad jeceshahay in Awdal loo qaxiyo sida Laascaanood loo qaxiyey oo magacyadooda Samaroon magacyadeeda qaxoontiyada laga sheegto iyadoo looga jeedo calaashaan magaalooyinka laga barakacay? Miyaad jeceshahay heerkaa inaa gaadhaan oo magaalooyinkiina loo soo cabitaan tago, loo soo qayiilaan tago?
May, may walaal, ma jecli, ma jecli, ma jecli. Anigu Boramaan joogaa weliba.
Waayahay, arrintan maxaad kala socotay shalayto iyo dhulkan iyo shirkadahan la boobayey? Waxan maxaa kala socoteen? Miyaa si ka xuntiin mise waa ku faraxsantihiin?
Hawlahan anigu waxaan kala socday, hawlahan waa gacan shisheeyaa ku jirta.
Waay.
Gacan shisheeyaa ku jirta, niman qurbaha ka yimid oo reer Awdala oo nin teerahan inta sida teeroo kale ah oo reer Awdala ku ayaa arrinta ku jiray oo Cumar la yidhaahdo oo qolada halkan Ingwaas kala yimid
Waaya.
ayaa ku jira hawlahan oo dumarka dagaalka gala lahaa inkaan kusoo diri kiliibkiisa sug. Kolkaa in gacan shisheeye ahayd.
Kelmad kalean ku weydiinaya, kelmad kalean ku weydiinaya.
Ayo.
Maxaa kala socotaan dadka jaamacadda dhigta ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo meelaha Garoowe iyo dhulkaa ka soo jeeda ee dadka u horseedaya in bakhaarada la boobo ama dadka la kiciyo ama dadka hoosta laga hawsha laga abaabulo, iyadoo Samaroon Siciid haddana la sheeganayo, dadkii deegaanka u dhashay sheeganaya? Arrimaha maxaa kala socotay?
Waxaan kala socday arrimaha ay horta carruurta waxay carruurtii jaamacadda oo Dhulmahanti leh oo Majeerteen leh oo leeyahay qoladii maxaa Raxanweyn leh, cid waliba ay ku jirtay. Waxay u badnaayeen dadka dad Dhulmahatiya iyo dumarkii Dhulmahatiga ee u dhaxay Gadabuursiga iyo dumarkii Dhulmahatiga uu qabay ee carruurta jaamacadda la joogay ee halkan iyay dadkaa u badnaayeen. Kolkaa dadka 72 qof baa la hayaa oo dadkaa una.
Aad baad u mahadsantahay inaad argacali alla yaa cisig, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum, soo dhawow. Inankaa hore daaha casag fadhiya, soo dhawow. Asalaamu calaykum, adaa ku xigay. Asalaamu calaykum. War may maqlaysaa? Ninkaa daaha fadhiya baan sheegayaa. War miyaa ninkan maqlay? Waa niyo inaad iska dega, qaad baa ku garaacaya.
Waa lagu salaamay.
Soo dhawow inaad.
Waa dhowe.
Qolo maata caawa idaacaddu waa radio qolo maata tahay.
Ninka xajsaan.
Ninka xajisa baata. Maxaad kala socotay arrintaa Awdal shalayto hawl shaqaaqadii ka dhacday? Maxaad kala socotay? Maxaad ku kordhin lahayd? Sidaas se u aragtaa xilalkan miidhanaya saaqu gurtay isagoo madaxweynihii haysta haddana?
Hata waa taasi aad bay qaldan tahay. Wax walba inagaa iska fuul yeelnay.
Waayahay. Nin Garxajisa aad ahaatida, nin Isaaqa baa tahay kama dambaysta. Madaxweyne ayaad u ordaysaa, waanaad helaysaa haddii Ilaah kuu qoray.
Haddii Alla yidhaah.
Annana inaanu ku dooranno wa diyaar baanu unahay, laakiin cillad farsamuun baanu yara diidanahay. Waayo, maadaamaad nin Isaaqa tahay inaad maxkamadii qaadato, arrimihii gudaha qaadato, arrimihii dibadda qaadato, janankii ciidamada qaadato, maaliyadii qaadato, Ilaah baan kugu dhaarshaa, ma caqliba waad tidhaahdo ummaday waxba ahow reera ku
War Garaadow, Garaadow.
Waaweyn. Soo dhawo walaale, wuu kaa go'ay.
Haa walaal, iga
Waayo walaale, ninkaas ha yaro dhameeyo, intii aad maqnayd bay soo galeen. Warde ku soco, ninkaa daaha fadhiya qaad baa garaacayo oo hadli kari maa. Bar ku soco. Ninkaa garaacayis.
Abtu hawshu dee waa abtu wax waliba sidii Ilaahay uu yidhi magaranaysa.
Ayay
Ee u socdaan.
Waayo.
Waa ku maqlayn. Halo.
Ar ku maqli maayo, kaa go'aya, khadka ciriiriya, khadka ciriiriya, iska tag, annaga kala siiye. Jaaniska igu yar walaale. Soo soco ninkan oo soo soco waryaa, ninkaa xigow, soo soco, soo soco. Adigu hadal, ninkaagan uu ka go'o hadal, anaa kuu goobaya markaas.
Waan ku salaamayaa Garaad.
Hadal. War walaal, wuu ka go'ay ninkan, mar dhaweyd buu ka go'ay, iska dulqaata, iska dulqaaday inankaa ka soo horreeyow.
Haa, iga goy anigoo nin makaahila dhegaysanayo isla aad u jawaabtid buu iga goy.
Adigu qolomaa tahay adigu?
Anu nin Ciise Musaabanay niyow.
Dee inaad argacaliya jawaabtaada ma ogoliba. Miyaad ku taageeraysaa un siduu u hadlay mise jawaab kale aad sidaa?
Maye, barnaamijkan aad ka hadlaysaan doonayay inaan ka idhaahdo laba qodob.
Waaye, sii daa inaad dir, sii daa, sii daa.
Qodob waa ka koobaado waxa weeyaan, haddii adigoo nin Isaaqa miyayna wada qabnaa intaasoo boose ee ay nimankaa hore tiriyeen.
Waaya.
Dee horta Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaha qaranka isaga oo mucaarada
Muuse Biixi ba maaha Muuse may macnaha fahan Muuse Biixiba maaha, waxa weeye calankarintii soo martay Muuse maaha Muuse qura.
ayuu Haa, may may horta Hadalka waxaa lagu noqonayaa madaxweynuhu asagaa ku dhaliilay in adeerkiyo ah Cigaal, Allaha u naxariiste.
Alla yaa isig, haddana isagii baa falay.
Wixii aad nin raga oo adigoo kalaayo in adeerka weliba aad ku dhaliishay, maantood xilkii hayso inaad adigu wixii aad fasho inaad wixii ka duudo weeyaan.
inaad samayso Waaya.
Waayo shalay baad igu cayday aniga.
Nin rageed.
Marka taas in adeer dee marnaba ma fiicna. Talabaadaan soo gudbaya waxa weeyaan nabadda iyo waddankii wada lahaanshaha.
Waaya.
Dee Muuse in adeer cod buu ku yimi oo waynu doorano, adigaadba sheegay.
Waa runtaa.
Muddaxileedkiisuna wuu dhammaaday.
Waaya, guurtidii kordhin jirtaa kordhisay.
Labadii sane xaaraan tahayna guurtu kordhin jirtay ina waa la kordhiyey.
Waa run. Waa labada caqabada bayna geliyeen.
Haddaba Muuse ma waxaynu ku kaxaynaynaa xabad mise waxaynu ku kaxaynaynaa cod iyo far?
Dee xabad in adeer dalkeennii baa ku baaba'aya, xabad dalkeennii baa baxaya guuraya.
Waka excellent. Ha, dalkeenni baa kuwa maanta nin baa inaga dhintay, ninkii maxkamad baa la saaray. Aan tusaalaanta ninka dhow baan soo qaata ka imaata tii Soola ka imaata.
Waar ha loo War ha la dilo, war ha la dilo, arrintaa ha laynaga
Ninkii maxkamad baa la geeyey, waxa la yidhi waa la dilaya.
Waa in adeerkay ajal buu dilay, nin sarkaaloo qaaliya buu dilay, waar ha loo dilaan leeyahay, war yaana lagu sii warwareejin.
Waka, laakiin inaan waddankii burburino oo isagoo nin naga dhinta, hadday balkaar tobanaa kale inaga dhintaan.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Waxaynu xasuus
Alla yaa cisig, iska dila daba, waad mahadsanta walaal, waad mahadsanta, waad
Waxaan maya fariin baan u diraya markaa dadweynaha.
Ku dhaqso.
War dadku, war dalka Muuse male waynu wada leenay.
Waay.
Muusena cod baynu ku keennay, codna waynu kaga ridaynaa.
Waay.
Nabadda aynu wada ilaashano. Habartii meel soo fadhiyay ninkii meel hadduu yidhaahdo Muusa sidaasa.
Haddaad Gobolkii Awdal baabi'iso ama Boorame la baabi'iyo, Muuse Hargeysuu fadhiyaa ee carruurtiisa wax ma noqon, meeshii waa jooga, dhaqaale kama burbur.
Maxaa inoo soo kordhay?
Anigu waxaan leeyahay war dadkeennii reer Awdalunbaa baabi'isay, sidaa Laascaanoodunbaa magaciina qaxoontiyada lagaga xaadiri doonaa.
Ninkii kale inaga dhintay maa boqolaal kalena way naga dhimani.
Dee boqolaal kalaa dhimanaya, maatadeennina waa barakicisayno, Doolow iyo Garoowe iyo dhul bay iska dhiibayaan sida kuwa oo waxay hoos tegayaan Jabuuti iyo Etoobiya.
Waka Markaa nabadda hala wada ilaaliyo. Muusena doorasha way dhici haday markay dhacdaba.
Maya, maya, hadday cadaalad darro tirsadaan oo dhibaata socoto, war inaynu innagoo Isaaqa farta ku fiiqna miyaan ahayn? Aynoo waryaa waa qalad, waryaa waa qalad, oo aynu iska qabanna miyaan ahayn?
Waka, su'aal kalena adaa ku weydiinaya garaado, adigaa noo daadihinaye.
Ku dhaqso walaale, ninkaa Xasan Jaamac meesha
Bahasha la yidhaahdo, ereyga la yidhaahdo ummadda lagu qufrey, la yidhaahdo Somaliland la wada leeyihi, bal ereygaa fasil adigu. Nin waliba Somaliland madaxtinimo uu ka soo noqday, Sabaro 8 sannadood bay haysatay, Habar Jeclo way haysatay oo 7 haysatay.
Ilaahay eeg, war Soomaali, war i dhegeyso walaal, waad i weydiisay isu nin Isaaqa waan ahoo Habar Jeclaahoo xukunka waan soo maray.
Waka.
Haddana waxaan qirayaa inaan Somaliland la wada lahayn. Anaa ku qiraya, anaa kuu qiraya oo ah taagan sidaan loo wada lahayn idhe waxaan ka
Haye, waataa doonayaba.
Waxaan loo wada lahayn baarlamaan ahaan, waxaan loo wada lahayn xukun ahaan, oo markaad madaxweynihii qaadato ee aad wixii wasiir dhumuc lahaana aad adigu isku taxdo. Iminka wasiiradu waa afar dunida laga yaqaana saxda ah: wasiirka maaliyadda, ka gaashaandhigga, ka arrimaha dibadda iyo ka arrimaha gudaha weeye. Iminka waxbarashadaa soo raacday, wax kale waxay ka dheegmaan wasaaradahan oo magac waa wax dad magacay waa iska agaasimayaal baa la wax jira maaha. In adeero waxbarashadii adaa haysta, in adeero allayle janankii wasiirkii gaashaandhigga ayaad Ciise siisay, waa sax. Waxaad qaadatay arrimihii gudaha, waxaad qaadatay maaliyaddii, waxaad qaadatay arrimihii dibadda, waxaad qaadatay maxakamadii, waxaad qaadatay janankii ciidanka, waxaad qaadatay madaxweynihii, waxaad qaadatay 62 baarlamaana oo beesha dhexaa. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidee wax laynoola leeyahy? Bal adigu ii sheeg, ma taasaa la wada leeyahy?
Ninkii ka bedeli lahaa baa la doonaya. Niyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow Xasan Jaamac, may maqlaysaa?
Inankaa kale uu
السلام عليكم ورحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبتي، واكو السلام يا أبتي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow abti.
Abti, waa fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta aad baan uga xunnahay shaqaaqahaas ka dhacday Boorama.
Qolaba.
Shacabka Somaliland ee gudaha iyo banaanka iyo dibadda ku jira kama ogola, waxaasoo dhan ma ogola.
Xasan.
Marka
Isdeji. Qolomaad, qolomaata?
Abti, nin Sacad Yoonisaan ahay.
Ku soco.
Marka abtiyow, meesha dhibaatada waxaas oo dhan keenaya, ma fahantay, waxa weeye meesha structureka dowladda baad moodaa meeshan saami qaybsiga Somaliland waxaad moodaa inay hal meel ay ku badan yihiin. Somaliland wada waa dadkoo dhan baa wada leh, abtiyow. Marka waxaan ka rajeynayaa, qaladaadku waa dhacaa. 30 sannadood, 32 sannadood baa Somaliland maanta dhisan tahay. Waxaan rabnaa doorashada soo socota structureka dowladda Somaliland ay ka duwanaato sida hadda ay tahay, oo sahmi qaybsiga qof walba jooga meel walba, ka Meer jooga, ka Xiis jooga, ka Looyacadda jooga, ka Boorama jooga, ka Laascaano jooga, inay isku sahmi wada noqdaan oo dadku dowladdii wada leeyihiin. May fahantay, abti? Marka mashaakilka iyo cuqdadu waxay ka imaanaysaa markii ay dowladda aan la wada lahayn oo meel keliya, baart keliya ay ka shaqaynayso.
Aad baad u mahadsantahay inaad argacali. Soo dhawow Hele Maxamedi, aad baad u mahadsantahay Hele Maxamedow, soo dhawow.
Adaa mudan, adaa mudan, abti.
Waaya abti, waaya abti, waaya abti. Nimco Jirday, waan ku salaamay. Soo dhawow Maxamedow. Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Inaan waa ku salaamay. Waxa weeye kole siday nimankaa horeba sheegeen, niyow dee wax badan lagu sii taagaali maayo. Waxa weeye un dowladdan maanta jirta ee uu Muuse Biixi garwadeenka u yahay inaad wax badan baa ka khaldamay.
Qoloma Qolomaa tahay niyo? Ninaan si wacan u garanayaa tahay caawa. Qolomaa tahay baan yaro bilaabay, aan waa joojinayaabe.
Maya, inaad waa Facebooka iska joojiyo waxaas, waxa nin fikirkiisaad ka dareemaysaa qolada.
Inaad haye Samaroon Siciid keliya baan doonayay samar si dadku inoo yaro fahmo. Qoloma ayaa tahay?
Inaad waa hay'adda.
Nin Habar Jeclaa baa tahay. Ku soco inaad Maxamedow, soo dhawow. Raggii aan doonayey baa yimi, madaxdaan raadinayay waan hayaa horraantoodii. Soo dhawow inaad Samaroon Siciidii saxda ahayd waan hayaa. Soo dhawow, nin Makaahir iyo laba nin hore Makaahir way soo maray.
Siciid kusoo qortay halkaa welcome, haddana waxaan u malaynayay in afkaarta cid walba laga qaadayo.
Waayo inaad ninkaagaa Habar Jeclo ii soo Allah war wuu ka digayba aryaa mise Maxamed buu ka go'ay? Maxamedow, soo qabso, soo qabso.
Wuu ka go'ay. Dee qoladaaba qolka martida u yahay baan uga baxayaa. Inaad eray soo dhaweeyey, waan ku salaamay. Adigana waxaan ku odhan lahaa
Waayo walaal, waayo. Alla yaa cisi, alla yaa cisi, alla yaa cisi. Nimco Jirday, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Garad, waan ku salaamaynaa.
Qolomaa tahay Nimcoy, qolomaa tahay?
War anuu reer Hargeysaan aho, qolada meesha wada haysataan ahee runtaan kuu sheega eh.
Haye.
Garaadow, in badan baan ku daawadaa. Waxaan u malaynayaa 6 wiig ka hor markii dagaalka Laascaanood xoog u socdayna waan ka hadlay meeshaada. Inaad runta waanu ku jecelnaho, waanu ku salaanaa. Waxaa tahay nin qaran, waxaa tahay nin dalkiisa iyo dowladdiisa isagoo dibadda jooga difaacaya. Haddaba caawa
Alla yaa cisi. Cidina ima qasbin, anuun baa isqasbay.
Absolutely, wallaahi bilaahi, anu Yurub baan kula joogaa in adeer wada waynu kasoo wada maqanahay wadankii. Dadkeena Yurub jooga ayaanay, garaadow, horta dhibka Somaliland imanka haysta au aad u taabtaa, because waxaynu ognahay, garaadow, wadankeena inaynu kasoo maqanahay.
Maxamed, waan taaganahay. Waan taaganahay inaad argacali. Waay.
Haddaba hal baan kugu canaananaya, garaadow.
Ii
Canaanta waan ogolahay, garaadow, canaanta waan ogolay, dalkaaga inaad canaanato waan ogolay, garaad, dalkaaga inaad canaanato, laakiin aad talaxtaga faraha badan la daa. Runtaan isu wada sheegno.
Waay, halkaa.
Somaliland waynu wada leenahay. In wax la dhisaa way fiicanta, laakiin wax dhisidii, garaadow, qoriga qaata dee inaynu dadka ku nidhaa maahay. Waa inaynu nidhaahno hadda markaad leedahay ree hebelow waxaaga doono, ree hebelow waxaaga doono, waar wada fadhiista oo wax wada saxda inoo dhaantay, garaadow, inaad tiraahda in adeer. Aad Baan kuu jecelahay in adeer, wallaahi mar kasta waan ku daawadaaye.
Alla yaa cisi, waan qaatay Nimco.
Dalkeenna dal aynu wada leenahay aynu ka dhigno. Cadaaladdu gacmaheenay ku jirtaa oo nabaddu gacmaheenay ku jirtaa, laakiin aynu isu tanaasulno.
Waayo walaal.
Aad baan kuu salaamaya in adeer.
Waan qaatay Nimco. Maxamed Khaliifow, soo dhawow. Waryaa inanka kalow, ninkaa waan kaa horraysiinaya, waa raggan idaacadda ugu talagalay. Waad isugaysaa inaad ergacaya ninkaa kale. Maxamedow, soo dhawow.
War garaad, waa dhawahay, waad mahadsan tahay. Hadda baan kula kulmay, bal mawduuca iga dabagee, waana ku salaamay ereyada.
Inaad Ergacaliyo mawduucu waxa uu ahaa war reerkaas Samaroon la yidhaahde gobolka Awdal xooggiisa iskale. Kolley dee in badanaa lala wadaagaba u malayn maayo baaxadda. Kolley mee kolley dad waa soo gelayaanoo gobol kasta dad midhiiqalaahi waa soo galaan, laakiin dadka gobolka Awdal loo yaqaan ayaan sheegayey oo idaacaddan caawa aan ku macsuumayey. Waxaan weydiinayey, war miyaa jeceshihiin Magaaladiinnii waxbarashadii istaagto sida Laascaanood, caafimaadkii istaago, 24-ka saac dhiig la dawariye sida Laascaanood, cid xasuuqaysana aan la garan oo iyagii soo yaacaya. War miyaad doonaysaan in magaaladiinnii la baabi'iyo oo dadkiinnii xeryaha qaxoontiga magacoodii la sheegtay, iyadoo laleeyahay dadkii gobol heble ka soo qaxay baanu nahay, oo magaciinnii qurbaa lagu faylo sidii dadkii laga tirada badnaaye magacooda la sheegan jiray berigii hore? Maxaase kala socotaan shaqaaqadan intii muddada ahayd, xitaa dilka sarkaalkan ka hor socotay? Maxaa kala socotaan? Maxaase arrintaa ka sidaa u fahanteen arrintan? Bal ku soo dhowow, Maxamed.
Waan dhawan niyo, codkaaga ogaay, ma xaggaaga mise waa xaggayga, Garad? Raallahu.
Walaal gacaliya, aniga xaggayga maaha, waa xaggaaga.
Waa xaggayga. Haa, markaa anteenada suga daba ku jir khad anteenada aan yar. May maqlaysaa hadda?
Si wacan baan anigu mar kasta kuu maqlaa.
Hadda may maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaa.
Ha ha ha, okay, bismi illahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
May maqlaysaa, Maxamed? Wallaahi Maxamedow, khadkaa kaa xun. Waxaad soo koolka soo garaac, koolka iskaga bax halkan. Maxamedow, halkan iskaga bax, koolka soo garaac.
May maqlaysaa aniga?
Adigu soo dhawow walaal. Maxamedow, koolka soo qabso. Maxamedow, Maxamedow, koolka adigu soo qabso, koolka soo qabso, ilaa lambaradaynu kala haysanay. Adigu soo dhowow. Salaamu calaykum inaade.
Calaykum salaam saaxiib, aad baan ku salaam.
Waan kaa qaaday inaadeer. Qolamaa tahay caawa? Waa radio qolamaa tahay?
Hay'addan ayaa hay'adda.
Nin Habar Jeclaa baa tahay, alla yaa cisib. Sidaad u aragtaa arrimahan iyo xilalkan la leeyahay waddankii Isaaq baa wada qaatay? Sidaad u aragtaa Isaaqa? Mawduucaasaan weydiinaya. Waxaana wasiirra qaadateen intii dhaqaaqaysay ee madaxweynihina beesha dhexe qaadatay, sidaad u aragtaa?
Wali horta anigu sini sulamadu aan anaga waxba kuma lihin meesha markay saaq ahaan loo eego haddana.
Waar joog joog, armaynaan ku rogaa doonaysaa? Nin Habar Jeclaa ma tahay?
Ninku waa qolaba isagu.
May saaxiib, waxa weeye horta dee tani way jirtaa, tani way jirtaa, waa xaqiiq weeye dee marka xaqiiqda laga hadlayo.
Joog joog joog, nin Habar Jeclaa ma tahay?
Haa, waan hay.
Arrimihii gudaha ma leedaho, biyihii ma leedaho, cadaaladii ma leedaho, caafimaadkii ma leedahay, oo ma leedahay xidhiidhka golayaasha? Yaad indho isku nasaqaysa oo 8 sano meesha ma
Haa, inaad intaba waan leenahay, intaba waan leenahay.
Kelmad kale, kelmad kale ma leedahay? 19, 20 baarlamana ma leedahay? Macalinka Toljecleeda arta ka soo baxay markaan kuugu geeyo, taasaa la wada leeyahay. 62, waryaa, mata 62 Isaaq qaatay baa la wada leeyahay, ee aad adigoo Habar Jeclaa shan wasiir leedahay oo arrimihii gudaha iyo biyihii Intaba ku jirto.
Waa ninka ii sheeg horta, isagoo qolama. War horta adigu qolamaa tahay inaadeer, nin baan moolka ka qaaday.
Annaga qolada iyada waad soo helaysaa inaad argacaliyo waa ku sida nin hay'adda abaahan soo in badan i daawanaya. Maxaa kaa qaldan? Waa la xisaabtamaya.
War inaadeer, waa landheeraa tahaye. War inaadeer, meesha waxaa jira ceebo badan oo isbiirsaday oo iminka soo baxay baa jira kowdhe.
Kelmad kaleaan idin weydiinaya.
Haa.
Rag Isaaqa baa tihiin marka Habar Jecla laga guuro. Maaliyaddii idinkaa haysta.
Sax.
Arrimihii gudaha idinkaa haysta.
Sax.
Arrimihii dibadda idinkaa haysta.
Aya.
Janankii ciidanka idinkaa haysta.
Aya.
Caafimaadka iyo waxbarashadii idinkaa haysta.
Aya.
Guddoomiye maxkamadda adigaa haysta.
Aya.
Madaxweynihii adigaa haysta. Ilaah baan kugu dhaarshay, mataasaa la wada leeyahy? War ummadda maxaynu u sheegnaa waxa yaabkani?
War waa ceeb iyo nacdiir iminka dhowr iyo soddonkaa sane jirnayba soo taxnay.
Waxaan kuugu darayaa kale, 82 baarlamaana lasoo doortay oo 62 iyo xog hayii baarlamaankaba beesha dhexaalo Isaaqa oo beeshiinaa leh. War sidee wax laynoola yeelanaya? Bal ii sheega.
War waa ceeb niyow jirta kowdhe, waa ceeb iminka inugu soo baxday oo 33-kii sane u dambeysay baynu garan weynay. Waar iska hagaajiya.
Aan kuu dhameeyo, kelmad kale aan ku weydiinaya.
Waa mushkilad.
Miyaad jeceshahay in waddankeenna aynu burburino, magaalooyinkeenna u burburino, innagoo xil raadinayna?
Waa maya.
Nin rageed, nin rageed. Miyaanay ahayn dowladda iyo in markaa maamulkan dowladda si wacan loo qaybiyo, dadkan Somaliland wadale si wacan loogu qaybiyo dee ama dadka
Oo aynu dastuurka furno oo waxaan aynaan inagu isu koobine ummadda aynu wax la qaybsanno dee.
Ilma xalaal, ilma xalaal.
Waa ceeb waxaan aynu wax bedelno. Waa inay caqli inoo siyaadisaa inaad ama aynu meesha iska rafacnaaniyo waxaan iminka 33 sano iminka sheekadani soo taxay.
Samaroon Siciid maxaad u diraysaa tala ahaan ee caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah?
Warsangeli waxaan u dirayaa inay
War Samaroon Siciid baa ku yidhi Warsangeli.
Siciid, haa, war in adeer horta war horta live-kan TikTok waa ku cusubay anigu kowdhe. Nin iminka halkan ag fadhiya, waa nin halkan ag fadhiyaan teleefonka ka qaada kowdhaha.
Waa Facebook.
Waa ciyaale Facebook baan ahay anugu, ciyaale TikTok meer laga rali noqdo. War nin ree waxaan war Samaroon waxaan u dirayaa fariin in adeer waa dad goba, waa dad nasaba, waa dadkii Somaliland markii Isaaqu, ma garanaysaa, civil warkii aynu isqabsanay inagu ina dhexdhexaadiyey ee dib u heshiisiinteena ka shaqeeyey, waa meeshii Somaliland lagu dhisay. Markaa waxaan u dirayaa fariin: waar ilma adeerayaalow, ceeb badan baa jirta, wax badan baanu iminka fahanay, bal dib baanu isugu noqonaynaa, idinkuna bal wax nala garto, xaalka inoo dejiya.
Aad baad u mahadsantahay. Nabadgelyo ninkaaga Habar Jeclo, nabadgelyo. Alla yaa cisig. War isuga labadiina nin ee shaashadda saaran, Maxamed Khaliifow ku soco. Waa nin iminka ay ka go'day baa soo noqday. Maadan reela iga raalli ahaada labadiinan. Maxamed Khaliifow ku soco.
Garad, waad mahadsantahay adigiyo ummadda kugu xidhanba, idaacadda ku xidhan Radio Dhabka Hadal. Aad baan idin salaam, salaam barakaatu. Su-aashii aad weydiiso maan hore ugu socnay, telefoonka inaga soo dhex galay, soo saxa ma?
Ku soco walaal, haa, ku soco.
Horta gobolkani uma baahna xaqiiqdii ummaddani waxa weeyaan Jabuuti iyo Ethiopia iyo Somaliland iyo Soomaaliya intaba way degaan. Horta ummaddani ummad aad xabaariyna weeye, umana baahna ummaddan Gadabursi xaqiiqdii wax la yidhaahdo rabshad iyo dagaal, kumanay soo caanamaalin intay dunida joogeen.
Qaar baa Isaaq, qaar baa ku moodaya Isaaq masixanaya. Isugaan dadka u sheegay inaad nin Samaroona tahay. War ninkani waa nin Samaroona oo Habar Carfaanahoo Muusafiina weliba. Qaar baa moodaya Isaaq maslixanaya iyo hees kale ku moodaya. Ku soco Maxamedow. War waa nin Muusafiina ninkani. Ku soco inaad
Boorama ka soo hadlay, Boorama ka soo hadlay, caawa Boorama jooga.
Waa sax walaale, ku soco.
Gobolkiiba ma jooga, waxa Boorama weliba.
Alla yaa cisi, ku soco walaal.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin,
Iyo haa walaal, khadkaa wallahi kaa daciifa. Haa, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Calaa kulli xaal, horta ummaddani garaad uma baahna iyo walaalaha kale ee dhegaysanayaba waana la ogyahay ummaddana ummad rabshadeed iyo ummad dagaal midna maaha. Marka arrinta aynu kala saarno, maalintii Somaliland dhalatay iyo adduunyada maalintii la abuuray ilaa maanta, wax adduunyada wax walba waa qabyo, wax dhammaystirani ma jiro. Laakiin wax la yidhaahda ajandaha, wax dagaal iyo rabshad maanta qorshaysan oy ummaddani diyaar u tahay, laga tashaday ama ay aqbalayso xataa loo haddii loola yimaado ma jirto. Ummaddani waxaa loogu talagalay qalinkaa iyo buuggaasay ku najaxeen, nabadgelyadaasay ku najaxeen, kuna najixi doonaan waxabay yaraatee. Ama wixii la tabayo ee dhiman meeshay doonaan ku maqdaan, so Etoobiyay ku maqan yihiin oo Gadabuurso degaa, oo majority-ga Gadabuursiba Etoobiyuu degaa, cadkii ugu badnaa halkaasuu ku maqan yahay, oo Jabuutiguu ku maqan yahay, oo degaan ay rasmiya ka yihiin. Somaliland waa la mid. Marka saddexdaa wadan ee Etoobiya iyo Jabuuti wixii dhimani kuwaasay la mid tahay.
Ummadda nabadda khalkhalinaysa, Maxamedow, maxaad odhanaysaa? Mid iyo laba ku soo koob.
Hadalkaaba soo kordhinayaaba.
Waay.
Aaminsanahay, doodna waanu wada galnay aragtida dadka qaba in la dagaalamo habeen iyo dharaar ee baraha bulshada ku jira oo social media, waan wada hadalnaa, waan wada doodnaa. Waxaan ku idhi bahasha la yidhaha Somaliland waa laastiga ugu dambaysa. Etoobiya wixii inagaga dhiman iyo wixii aan ka doonayno ha laga soo dhameeyo, Jabuuti wixii inaga dhiman ha laga soo qaado. Labadaa marka Degaan ahaan xuquuqdii iyo cadkii aynu ku lahayn aynu qalin iyo buug iyo amni nabadgelyo ku dooniyo tarka Somaliland laastiga ugu dambaysa automatically iyadaaba iskeenaysa, iyadaaba waxaygu bannaankaasu iska yaalla, waa xaasil waas. Marka waxaan leeyahay ummadda Samaroon ee qurbajooga bulshi meel kasta oy dunida joogaan, ceeb bay idinku tahay adduunyada haddii goglaha la dad aqoon leh oo nabadeed oo wanaagsan oo xilkasta oo aamina oo daacada intaasay noogu jirta.
Alla yaa Ciise. Nabadgelyo walaale. Nimankii shaashad, inamadii shaashadayna sugaya iyagana aan la hadlay. Nabadgelyo walaal.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, hala ilaaliyo, hala ilaaliyo majorityguna taasay aaminsan ka baxaysa.
Nabadgelyo walaal. Soo dhawow Cabdiraxmaan, soo dhawow. Raalliha walaalo, in badan baad sugaysa.
Dhib male walaale, aad iyo aad baan u dhowahay adiga iyo dhegeystayaashaad iyo daawashayaashaad u salaamaya.
Waanu kaa qaadnay walaale. Qolamaa tahay caawa? Waa Raadiyo qolamaa tahay?
Habarawal.
Soo dhawow inaadan ku soo dhawow. Adiga qodobadaan ku weydiinaya anaa kuu bilaabaya.
Hay.
Ilaadeer gacal iyo nin Habarawalo Isaaqa baa tahay.
Aad iyo aad.
Isaaqow, marka Somaliland la eego beel baa tihiin.
Waan gartay.
Samaroonna waa beel.
Waan gartay.
Ciisena waa beel.
Waan gartay.
Harti waa beel.
Waan gartay.
Gabooye iyo Madigaan iyo ummadaha kale iyo Jibraahiilka degani waa beelo, iyo mid waliba sidiisuu beel u yahay.
Sax.
Markaad beel Isaaq la yidhaahdo ka tahay Somaliland, meeshiina in la wada yeesho aad rabto, sifaha intanoo wasiiree caawaba aan tirinaya aad u qaadatay, saddexdii xusbi aad adigu u qaadatay, aad madaxweyne u qaadatay, sida wax lagula yeelanayo bal ummadda u sheeg. Ee aad 22 xildhibaan iyo xogayihii baarlamaanka aad u qaadatay bal ummadda u sheeg. Weliba xogaya iska daabo, 22 nin oo lasoo doortay aad adigu u qaadatay, aad dastuurka u furi weyday, aad gobollada kale xitaa u badin weyday waxoodii, bal u sheeg inaad aad waxaan see wax laynoola yeelanaya markay labadiina laba nin soo Isaaqa wada hadlayanahay.
Waa si wanaagsan walaale, waan kala qaadayaa ee waxaan u kala qaadayaa xukuumadda iyo dowladda.
Waaya.
Xukuumadda horta waxa iskale ninka madaxweynaha baa qalinkiisa ay ku xidhan tahay.
Waaya.
Marka isaga ayaa dee go'aanka iskale, wuxuu dooranayo iyo qabiiladu u badinayo. Marka waa lagu dhaliili karaya ma ahaan, laakiin saami qaybsiyadu ma noqonayse, waxay noqonaysaa xisbigaa guulaystay iyo madaxweynahaasay noqonaysaa.
Waay, taasaasaad ku qancinaysaa dadka.
Taasaan ku qancinayaa dee madaxweynihii baa ayaa midada daabkeeda hayo, isagunbaa bedeli karaya ee ma aha wax heshiis lagu yahay in sidaa iyo sidaa loo kala qaato. Heshiis ma lihiin.
Oo wuxuu Qaab qaynuunaya, wuxuu qaab bay sida Soomaaliya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha loo qaybsado iyo wasiirada bay u qaybsan tahay. Ma waxaad leedahay hadduu dhammaantood Habar Jeclayo uu Habar Jecla ka dhigo raalli baanu ku nahay baad leedahay oo ummadduna ku ahaanaysaa?
Soomaaliya waxay ku heshiisay inay iyadu ku qaybsato 4.5. Dastuurka kumeelgaarka ay haystaan baa ah 4.5 in beeluhu sidaa ku qaybsaan, laakiin inagu dastuurkan aynu qorannay ee dadka qaarna leeyihiin, ma garanaysa, ha la bedelo.
Waaye.
Dastuurka waa wax lagu heshiiyey oo bulshada iyo dowladda udhexeeya, ma garanaysaa? Marka update baa lagu sameeyaa, marba waxbaa lagu daraayo, ma garanaysaa, waa la bedelaayo. Dee adduunka siduu isu bedelayo, horumar samaynayo, ayaa isagana horumar loogu sameeyaa, ma garanaysaa? Laakiin saami qaybsiga dowladda waxay ku xidhan tahay in tira koob la sameeyo. Iminka baarlamankan aad leedahay 62, 62-kan waxay salka ku hayaan 1960gii sidii loo gobolladu u kala heleen baa loogu qaybiyey. Waxay hayeen 33, beeshaad ka sheeganaysa dhowr iyo lixdan kale iyo 20 bay lahayd, 13-ka kale beelaha kalaa lahaa, ma garanaysaa? Waxay hayeen, ma garanaysaa, toddoba Hartiya iyo saddex Samaroona iyo laba Ciisa iyo mid Gabooye ah bay haayeen. 20-ka kalena waxaa lahaa Isaaq. Intanun baa lagu dhiftay, 2.5 lagu dhiftay, ma garanaysaa?
Waaye.
Marka haddii la doonayo in la bedelo, inagu 60kii baynu soo qaadano in 2.5 dadkoo batay dartood loogu dhiftay, ma garanaysaa? Laakiin haddii la bedelayo waa in tirakoob waddanka laga sameeyo, dadkuna iswada diiwaan geliyaan, dabeetana loo qaybiyo gobolladii intii ka codaysayba.
Waayahay, ma waxaad ileedahay haddii madaxweyne xusbigaa ka soo baxay waddaniyoo kale uu yimaado, hadduu intaba reerkiisa Habar Yoonis ama Garxajis ka dhigo wasiirada dhammaan dhumucda leh, ma dadku ha iska kulaalaan baad leedahay? Waa sixi.
Horta de walaalo, iskama kulaalayaan, xisbi baa soo dhisayo, xisbigii cid waliba uu ku jirtaayo, talada dee waa lala leeyahay marka lala dhisayo, ma garanaysaa?
Waaya.
Systemkeena imika Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ku doodaya waxay dastuurka haddii la furayo ra'iisul wasaaraha lagu daro, ma garanaysaa?
Waaya.
Inaguna systemka madaxweynahaynu qaadan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbigaa gumaysigaa soo dhisay.
Dhammaantiin waa idin soo qabanaya. Leylay, soo qabso dee, soo qabso. Anigu qof walba waan soo qabanaya. Haye.
Markaa walaalo, duruuf aynu iminka maanta horta dastuurka isaga mar walba waxbaa laga bedeli karaayo. Dee iminka sidanuu yahay waynu kornay 20 sano, 30 sano jiro, in la bedela waa khasab oo markaa ma garanaysaa lagu sameeyo, ma garanaysaa, de wax lagu daro ila wixii way isbedeleen, noloshoo dhan baa isbedeshay.
Waaya.
Laakiin saami qaybsigu wuxuu u baahan yahay in xuduudaha la sugo, dadka la diiwaan geliyo, dabeedna gobol walba, degmo waliba intii ay lahayd dabeedna loo qaybiyo. Baarlamanka guud intuu yahay, hadduu 82 yahay, 82 loo qaybiyo, dabeedna lagu kala calaf qaado noqonaysa. Laakiin kanaynu imika isticmaalaynaa waa 1960 weeyaan.
Leyla Xaashiye, soo qabso, soo qabso, waan ku soo qabanaya.
Kii hore ay bedelan, kii Daahir Riyaale bedele ka horreeyey wuxuu ahaa kii beeluhu ahaa.
Waaye.
Daahir Riyaale markuu yimid 2005 kii buu ayuu ka sameeyey, ma garanaysaa, lagu dhuftay 2.5 1960gii, ma garanaysaa?
Waaye, kelmad baan ku weydiinaya, ha iga degdegin, isug. Waxaan ku weydiinayaa, nin Habara Waloo Isaa qabaata.
Si wanaagsan.
Waad og tahay oo xan badan baa socota oo laleeyahay beesha Isaaq Somaliland iyadiibaa isa siisay, iyadiibaa le waa u soo dagaalanay. Xan noocana baa socoto, 24-ka saac lagu garaacayaa meeshii Somaliland la odhan jiray.
Sax.
Inaadeer gacaliyow, maaliyaddii Isaaq baale, madaxweynihii Isaaq baale, arrimihii gudaha Isaaq baale, janankii ciidanka Isaaq baale, maxkamaddii Isaaq baale, 62 baarlamana Isaaq baale, labadii xusbi, saddexdii xusbi mucaar, saddexdii xusbi waxale Isaaq. Ummaddii bal waxaad u reebtaynu u sheegno, bal ii sheeg.
Waa si wanaagsan walaal, waan kuu sheegayaa. Horta xukuumadda Muuse Biixi saamiga dadka say ugu qaybisay anuu ma taageersanin walaalo.
Ilma xalaal waaye.
Waliba waxaanan taageersanayn jananka ciidanka in la bedela waa maca waxa weeye anu waan taageersanay. Mar walba waxaan oran jiray, war taliyahan ciidanka hala bedelo, taliyahan ciidanka hala bedelo, madaxweynaha yeena adeerkii noqonin, ma garanaysaa, taliyaha booliska iyo taliyaha ciidanku inay labadaba noqdaan.
Layla Xaashiye, ku soo celi, ku soo celi inaadeer, wuu kaa go'o, wuu ku diidiyey. Haye.
Waxaan walaal anigu ma taageersanin siduu u qaybiyey Muuse Biixi, ma garanaysaa?
Waaye.
Inuu maaragtay taliyaha ciidanka uu ka qaado oo dee cid kala siiya ayaan anigu dee maaragtay ayaan jeclaa, ma garanaysaa, iyo maxkamadda iyo waxa markuu yimiday waxa ugu yimaada xilka, laakiinse dee ma garanaysaa wax laysku balance gareeyo waan ayaan anigu dee eegaya, ma garanaysaa?
Waaye.
Marka laakiin anyway in horta xukuumaddan ay ku xidhan tahay waxaana qaybsay.
Layla Xaashiye, wuu ku diiday, ku soo noqo haddaad jaanis u hayso. Haye.
Maalin waa la diiday.
Adiga maaha, adiga maaha, ku soco, adigu waad la dhacaysaa.
Waan gartay walaalo. Marka anigu xukuumadda siduu qaybiyo walaalo ma taageersani. Marka runta kuu sheego, runta marka kuu sheego, ma taageersani inuu maaragtay isku dheelitir sameeyana waa jecelay, laakiin beelahan iyo kuwa kala degaaba waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin inay maaragtay ka shaqeeyaan iyo in maaragtay si cadaalad lagu qabto, laakiin dowladda iyo xukuumaddu waa wax kala duwan weeyaan. Anigu
Waayahay, kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya. Niyo ninkaa mar horena wuu ka go'ay, iminkana wuu ka go'ay.
Si fiican walaalo.
Kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya, inadeerow, halkaa nin sarkaala baa lagu dilay Awdal, xaggaa Saylac, meelaha Lowyo Cadde aageeda.
Si wanaagsan.
Ninkaa ninkii waa la soo qabtay oo waa la xukuma.
Sax.
Inaadeer gacaliyow, haddana dad baa mudaharaaday oo gobolka Awdal ka mudaharaaday oo weliba bakhaaro iyo wax boobay.
Waan arkay.
Reer Awdal waa dad aqoon iyo caqli u saaxiiba markaynu runta isu sheegno, oo weliba dadka jaahilada ee booteeya aan ahayn.
Aad iyo aad.
Sayidow soo qabso, sayidow soo qabso, iyo wuu kaa gogo'aya codka, waxalkaagaa daciifa internetkaaga. Inaadeer gacaliyow, dad baa haddaba ka dhex faa'iidaysanaya oo Etoobiya dad kaga soo shuba, kaga soo guraya, dad amniga khalkhaliya oo kuwa jaamacadda dhigto Garowiya ka soo jeeda baa khalkhalinta waday baa lagu leeyahay habeenkii dhoweyto. Maxaad kula talin lahayd reer Awdal amnigooda se maxaa talo u jeedin lahayd, aad ka odhan lahayd arrimaha dadka ka shaqaynaya ee carqaladaa ku foogan in la barakiciyo dadkaa reer Awdal la doonayo la kiciyo iyadoo looga faa'iidaysanayo arrimaha Laascaanood ka socda? Leyla, waan ku salaamay walaal, ku soco Cabdi.
Walaalo, horta reer Awdal waxaan dhegaystay odayaashoodii iyo culimadoodii, fikirkaan anigu ku hadli lahaa ayay ku hadleen, waan ku bogaadinayaa. Waxa iyagu ninka walaal la dilana Ilaahay ha u naxariisto. Ciidamadu horena way ku dili jireen, iminkana way dhimanayaan, hadhowna waa la isdilayaa. Waa wax mar walba dhaca oo bini'aadamka ka dhex dhaca oo dhicina doono, oo wax iyada beel iyo dawlad midna loo nisbayn kara maahee. Dadku markay meel ka wada shaqeynaya way isku dhici
Waa wax qadar oo dhacay, ninkina waa xidhan yahay.
Si wanaagsan oo qurux badan baa laga yeelay. Markaa reer Awdal odayaashoodii iyo culimmadoodu soo hadleen si wanaagsan bay ahayd. Waxaana in la soo abaabulay oo meel kale ay ka timidna waynu arkaynaa oo ay fidno tahay. Fidnadaa dadka soo abaabulayna dawladda iyo dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka meel bay uga soo wada jeedaan.
Waxaana ku rajo weynahay inay iska soo gabagabowdo, kuwaasina ay cidlo ku hungoobayaan, maaragtay, dadka la waalaya ee ma garanaysaa caqliga iyo ma garanaysaa stresska intuu qurbaha ku waalay, ma garanaysaa, jaaniska raadinaya, ay dabeedna ma garanaysaa ay waddanka wax kaga noqdaan.
Alla yaa Ciise, aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan ow, doodaada hufanna waan kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale walaal Garaad, aad iyo aad baan ku salaamaya dhammaan inta adiga iyo kugu xidhan iyo inta ku dhegeysanaysa, waa salaamaya.
Waayo walaal, waayo walaal, soo dhawow Leyla Xaashi.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Leyla, reer Boore maa tahay?
Maya, inaad anigu gabadh reer Hargeysa anoo ciidagalaa.
Waayo, gabadh ciidagalaahoo Isaaqa ama Garxajisoo Isaaqa baa tahay, soo maaha?
Absolutely.
Somaliland waxaynu doonaynaa in ummadi wada yeelato.
That's true.
Xan badan baana socoto, waad ogtoo lagu xamanayo beeshii dhexe Isaaq la odhan jiray Somaliland iyadii baa isa siisay.
Si fiican.
Oo marna tiifiyada ka bootaynayso le waanu u soo dagaalanay, sidii ay reeraha kale qabsadeenna halkan ka bootaynaya 24-ka saa wixii risqi yeelayna qaatay.
Aad iyo aad.
War Surro waa idin salaamay, war Surro waa idiin taaganaya, waryaa beeshii Surreen ilaaw waa idiin taaganaya walaalayaal. Waayo, waxaan ku weydiinayaa, wasiirkii arrimaha gudaha qaadateen, kii arrimaha dibaddaa qaadateen, maaliyaddii baa qaadateen, jarankii ciidankaa qaadateen, maxakamadii baa qaadateen, maxaan idhaahayey, 62 baarlamaanaa qaadateen, waxa kaloo qaadateen saddexdii xusbi ee dalka ka jiray. War ummadda sidaynu nidhaahnaa wax nagula yeesha, inaynu isqabanno, dadka ixtiraanno miyaanay ahayn?
Inaadir waa sax.
Waay.
Laakiin inaadir midh baa horta meesha taala.
Innagii baaba isku jiqa, maxaynu ummad kale wax siinaynay?
Horta anigu waxaan aaminsanay soo gabadh Garxajis samey.
Haa.
Waxa maanta Somaliland ka dhacaya Garxajis baa bilaabay.
Oo maxaa dhacay? Garxajiskee baa tahay?
Waxay inaadeer u bilaabeen, waxay u bilaabeen labadan xusbi ee 24-ka saacadood saasuun wax ugu taagan.
Ciidagale, ciidagale yaad ka tahay?
Inagu Somaliland markaynu dhisanay, inaadeer, kumaynaan dhisanin qabiilo.
Waaya.
Waxaynu ku dhisanay qaran wax la yidhaahdo.
Waaya.
Wixii dhacay ee dowladdii Soomaaliya ka dhacay iyo wixii dhacay iyo wixii beela isdilay iyo wixii balaayo dhacday, waxaa la yidhi intii daantaana daadku ha qaado, intii daantaana dabayshu ha qaado.
Waaya.
Aynu wax Somaliland la yidhaha dhisano.
Waaya.
Waxaan ku garaadsaday anigu iyadoo Somaliland, calankan Somaliland baan ku hoos barbaaray. Waxaan xusbiyada ay ahaayeen in xusbi xusbi loo tartamo. War adigu yaa tahay, adigu yaa tahay, xusbi lagu tartamo. Xusbigaasaan adigu xusbigaas iyadoon qabiil la soo qaadin baynu xusbiyada bilaabana, moogtay?
Waaya.
Reerkanaa qabiilkan Habara walbaa maxay qaadatay, Habara Jeclaa maxay qaadatay, Habara Jinnibaa maxay qaadatay bilaabay. Weliba anigu waxaan doonayaa inaan weliba ku joogsado hadalka waxa la qarinayo o dhan. Xusbiga Wadani la yidhaah baa masiibadaa keenay. Faysal Cali Waraabe.
Ciidagale yaad ka tahay ilaa beesha iyaduna yaanay odhan waa nala xantay, yaad ka tahay ciidagale?
Inaadan ma Xamanayo, anigu waan ka soo jeeda, waan ku idhaa, waanan sheegayaa.
Ciidagale. Joog joog Nimco, ii yari sug, ii yari sug walaal. Ciidagale heeta ilaa beel gaarayaynaan durin oo Isaaq ka midehe, yaad ka tahay ciidagale?
Inaadan anigu gabadh Ciidagalo reer Gabdoonaana.
Inaadeer waad iga hubtaa?
Haa wallaahi.
Ilaa garaada idaacaddaadii waa nalagu xantay baa laodhanaya, waa nalagu maago, waa nalagu galgasho, adna waad iska dhegeysatay baa laodhanaya.
Maya, maya. Lambarkayga soo siya isagoo caan.
Waayahay, Waddani maxaad u maagaysaa ku aragtay? Waddani maxaad ku aragtay?
Intaasaan kaga tegaya dareerkayaga, haddaanan runta u sheegin cid kaloon u sheegayaa ma jirto.
Ilma xalaal allayle waa sida caawa anbaan isaa ugu soo jeestay iyo khiyaaligay dadka ku wadaan.
Ta xagga inaadeer beelaha marka la eegana mid baan sheegayaa, dadkuna yay qalad ii qaadanin.
Waayahay Nimcoy, kelmaddii u dambaysaan ku weydiinayaa.
Haye.
Samaroon Siciid maxaad u diraysaa amnigooda la doonayo in la khalkhaliyo, maxaa talo u diraysaa?
Inaadeer intaan doonayo anoon Samaroonba ka hadlin, Somaliland oo dhan baan doonayaa inaan ka hadlo.
Waaya.
Somaliland siyaasiyiinta ummado jira ayaa usoo tashaday. Inagu reer hebel iyo reer hebel iyo maxay iyo saami qaybsi baynu ka hadlaynaa, laakiin waxa adduunku waxa lagu dad ku dad waxay ku hamiyayaan inay wax Somaliland la yidhaha meesha ka saaraan ay burburiyaan.
Waaya.
Inaguna waxaynu isu haysanaa.
Nimcoy, cidhiidhi buu kaa galay Nimcoy. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maxay noqon doontaa?
Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, hareerihiina dadka ka huraya waa aragtaan dhammaanba idinkoo isku duuban. Waxa Sool iyo Awda looga soo galay waa sensitive, waa meelaha laga xadi karo waxyaabaha qaarkood loo sheegi kare laga dhacay.
Nimco aad ba Leylay, aad baad u mahadsantay walaal. Waan ku fahmay si fiican baan kuu fahmay.
Marka inaad reer Somaliland ilaaliyaan baan hadalkayga
Aad baan kuu fahmay, Leylay.
Nimcoy.
Alla yaa Ciise Leyla, alla yaa Ciise.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام Soo dhawow inaad.
War gabadhan ma aha Garxajis, waryaa. Waryaa, gabadhan ma aha Garxajis.
Haye.
Waa Maxamed Guuleed baa kula hadlaya.
Maqal ma jiraa?
Hello.
War maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Waa ku maqlaya.
Way maqasha hadda.
War ku soco inaad
Gabadhaas gabadhaa jirtay ma ahayn Garxajis, gabadhaas sheegatay ahayd, ma garat?
Adigu Garxajis baa tahay?
Anigu Garxajis baa ahaa.
Yaad ka tahay?
Anigu waxaa ka ahay Habarweynis.
Waayahay, maxaad ku caddaynaysaa inaanay Garxajis? Waxay sheegatay Ciidagale, waxay sheegatay reer Gobdoon.
Ma aha Garxajis gabadhaas. Gabadhaas waxa weeyaan gabadh Sacad Muuse weeyaan oo maxaa la dhahaa, Ismaaciil Jibriil weeye, ma garat?
War Naga deg, naga deg, naga deg.
Ya.
Ma fahmayn meesha reere isaga jawaabo. Assalaamu calaykum. Naga dega, anagu reere meesha isaga jawaabo ma rabna. Inantu mayadaa wax dhibaato badan ba tiri. Arbarkan daaroodnaha soo dhawaanayso kan harti. Waxaan leeyahay rartiga muxuu ahaa magacii cusbaa? Waryaa, assalaamu calaykum ninkaagaas.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo nin Dhulbahantaa ma tihi mise Warsangeli baa tahay talo?
Aniga goojacda kaa saaree, maxaad haysaa? Goojacda aniga kaa saaree.
Maxaa tidhi inaade?
War waa nin military show darwiish aniga goojacda kaa saaree.
Darwiish, daraawiish anoo Habar Jeclaa baale ma sheegan kartid. Daraawiishna meel umaad soo marinaya, sheego qoladaada qolomaata.
Adeer, been baad sheegtay, maxaad war haysaa? Ka waran odaygii Muuse Biixi iyo xaalkiisa? Habar Jeclayadu waa israacday.
Kelmadaha ku weydiiyey inaad iiga jawaab, ha degdegin. Meeshu maaha Laascaanood dee aad dee ku qayilaysaan abti gacaliyi.
Dee adeer, maanta waa Somaliland xorriyadu haysta maaha, waxaan kuri dalkaygii maaha maxaa
War inaad gacali, dalku waa dal Somaliland, ciidanka Somaliland dhinac walba waa ka xiga, idinkuna magaalada ku cabo oo i dhegeyso.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, magaaladii Laascaanood dhammaan ilaheedii dhaqaale waa xidheen, waxbarashadii waa soo abjarteen, 24-ka saa dhiig baa raadinaysaan, cidin laynaysa aan la garanaynin. Dhinacee u wadaan magaaladan?
Waxaan u wadaa
Sidan isama qurux bay idinla muuqataa?
Waxaa ii hadhay oo keliya, ma taqaan waxaa ii hadhay oo keliya?
Maxaa kuu hadhay? Bal dadka u sheeg.
Waxaa ii hadhay horta iyadoo Habar Jecla waa liqay, iga daa habara walla de iyadoo tamar mele xagga dambe waxaa ii hadhay horta adigu Habar Jeclaa tahay, Habar Jeclaa tahay.
Gacaliga, nin Habar Jeclaa baan ahay, ciilla kuuma qabo. Waxa aad leedahay waan mariyey.
Waayahay, ciil iima qabtid soo maaha?
Wallay iga tahay, kuuma qabo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddaan maanta Hargeysa ku dhex dagaalamo oo wax ku laayo, ma xaq baa mise waa xaq darro? Su-aasha iga
Dee Hargeysa haddaad ku dagaalami karayso, nin baa tahay reer Somaliland, orada ku dagaalam. Ma Ilaahay ayaa kaa hortaagay?
War horta su-aasha ka jawaab, ma xaq baa mise waa xaq darro?
Maxaan ka jawaabaa?
Haddaan Hargeysa inta kugu imaado aan wax ku dhex dilo, maxaa waa
Hargeysa haddii lagugu dhibaateeyo ku dagaalam, waa xaq haddii lagugu dhibaateeyo.
Haye.
Haddii lagugu dhibaateeyo ku dagaalam, waa xaqi.
Waayahay, tan haddaba aan ku dagaalamaya xaqa.
Ilaa qof reer Somaliland atay, haddii caasimadda lagugu dhibo dee dagaalanade oo iska celi.
Tanaan ku dagaalamaya miyaan xaq ahayn? Aan dhiigga ku doonayo, weliba aan doonaya inaan kaaga weliba ku cabo.
Dee tan adigii baa dagaal bilaabay, kadibna waad ku dhammaatay, carruurtaadii baad qaxisay, maatadaadii baad qaxisay, xeryihii qaxoontiyadee dunida magaciinii lagu faylaya, halkii reerihii kale la sheegan jiray idinka laydinku bedelay.
War horta horta soo xaq Soo xaq maaha tanaan ku dagaalamaya?
Oo igu wallaahi anigu aan sheegtay.
Horta xaq ma tahay mise maaha?
Inaad argacaliya inaad maatadaada qaxisaa xaq maaha, iyadoo aan cirdigaaga iyo sharaftaada lagu soo duulin adigu aad isku soo duushaa xaq maaha. Waan ku maqlayaa.
Horta niyahow, waxa weeye Laascaanood horta dagaal Somaliland eeg, horta bal adiga caqliga aad igula hadlayso waxaad leedahay Laascaanood waa Somaliland. Imaqal.
Haye.
Sax horta, sax, magacaa horta?
Aniga Garaad Maxamed.
Garaadow, markaad eeg, waxaad leedahay Laascaanood waa Somaliland, waana ku dhex dagaalamayaa, marfac baan ku garaacayaa. Dee xageebay ka qaadataa haddaan idhaahdo aan idhaahdo maanta Hargeysa waa Somaliland aana duqeeyo, caqligaas xagee buu ka jiraa? Waa Somaliland, waa la dagaalamaya, waan ku dhex dagaal, waxbaan ku dhex dilaynaya, xagee bay taas ka soo jeedaa?
Waayo, aan kuu warramo iyo aamu inaad ergacaliyow, Laascaanoo dagaalkeedu wuxuu ka bilaabmay dad haldoora oo lagu dhex laynayo. Waad og tahay dadka in laga soo hubaynayey Puntland oo kaa caqli badisay. Waad og tahay in Buuhoodle laga soo dirayey kama dambaysta. Waad og tahay oo ku dhaaran kartaa oo aan anigu kitaab gacanta kugu saari karaa inaan nin Isaaqi nin Dhulbahanta ah Laascaanood intuu ku dilay dagaalka wixii ka horreeyey inaan nin Isaaqi ku dilin Laascaanood nin Dhulbahanta. Idinkuna waxaa ku sheekaynayseen Asalan baa na laysay, Isaaq baa na laayey, iidoo reer la yidhahdaa na laayey. Adna waad og tahay inaan Isaaq Laascaanood kugu dilin.
Aan ku jawaaba.
Mid kalena waan kuu sheegaya. War Somaliland marka ay laynayso ninka yada u shaqaynaya ee Somaliland darkee Laascaanood u jooga, ma ribaad la hadli, ma ey laamiga taagan baad wax u sheegi? Sidaad muslimka wax ugu sheegaysaa?
Waayahay, laba su'aalood baan ku oranayaa keliya oo dhow. Waxaa ku leeyahay horta, waxaad tidhi Somaliland baan ahay oo qaran baan ahay oo Laascaanood anaa maamulaya. So kow soo qodob maaha?
Dee haddaabay maamushaa, weligeed bay maamulaysay ee Somaliland.
Hadda horta kaan ku dhamaystire. Waxa weeye, waxaad tiri Puntland baa layso, waxa weeye Buuhoodlaa laga soobaya, halkana laga soobeeya. Kow, waxaadna leedahay awooddii ciidankii iyo maamulkii gobolkana anaa haysta. Maalinta ay taagnayd ee la dilayey haddaan SNM dadka laynin, maxaad uga hadli weyday oo oran weyday Puntland baa laysa, taasaa laga soo abaabulay?
Bartaa iigu waabi, bartaa iigu waabi.
Maanta maxaad u calaacala oo u leedahay Puntland baa laga soo abaabulay?
Dee Isugdi, dee isugaan kaaga jawaabay, isugdi. Anigu waxaan ahay nin shacaba ee ma ihi dowladdii iyo ciidamadii iyo ciidanka hawlahooda ma dhex geli karo inta ugu badan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan kaa leeyahay qodobka odhanaya maxaad adaa meesha haystee aad u leedahay ma garanayo ama cidda laysay ama Puntland baa laysay. Anigu nin reer Burcaa baana, iska daa Burcaba, nin reer Caynaba ah baan ahay kama dambaysi. Haddaan Caynaba anigu dadka ku laynayo, dhegeyso, dhegeyso, haddaan Caynaba dadka anigu dadkayga ku laynayo oo anigoo shacabi aan qarinayo, waaryaa soo qabanaya ee sheegaya helaya? Adaa dilaya, adaa qarinaya, adigaa guryahaaga ku qarinaya. Waata guryahaaga laga soo gurayey iyagoo Dhulbahanta ahoo reer Laascaanood ahoo Buuhoodle iyo meel heblaayo miidhan laga soo diray. Adaa isdilaya, isdaa, adaa dadkaagii qixiyey, waxaad ka hesho waxba naga siin. Adaa dhiig dawarinaya, cid kula dagaalamaysa aan la garanayn, cid kaaga jixinjixaysaana ma jirto. Intaad soo ordaysa waa layska kaa celinaya.
Waxaad ii sheegtaa.
Haye.
Horta niyow, horta in Ilaahay laga baqaa horta wanaagsan.
Laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah. Wallahi waa runtaa, waa runta.
Horta tani way dhacday, soo noqod male. Horta qabyaaladda iska daa. Eeg, qabyaaladda waxaa la yidhaha horta ma fiicna, ma garat? Tanina dee soo noqon mayse, way tagtay. Maanta waad aragtaa in maanta
Teebaa tagtay? Teebaa tagtay? Teebaa tagtay?
Walaal, eeg, wax shalay tagin maanta laga calacalaamo fiican, iyadoo marka hore la qaban karayey oo iyadoo la arkayey waxay ku soconayso iyo waxay ku dhaqmayso.
Wartaa adigaa wado, haddaad sii wadaysana annaga nooma taalo, haddaad daynaysana nooma taalo.
U kaadi. Anigu markaad maanta nin shacaba aad tahay oo maa aad waxa weeye haddaad wax aragtay wixii soo sheegaysid, adigii waxa weeye aad xarig u gelisid oo adigii waxa weeye lagu oranayo dambiilaa tahay, maxaa bidaha ku geliyey, oo qofkii shacabka ahaay oo waxa weeye hadduu doono wuxuu arkayba sheegi lahaye ama saldhigtegi lahaye ka dacweyn lahaa, isagii la xidhayey oo la dhibaateynayey, ma taasaa marka aad leedahay maxaad u qarinaysaa? Aniga
Iska soo gebagabee ninka hadalkiisa niyo.
Su'aal kale aniga kula hadlaya, waxaan kugu cadaynaya oo kugu dhaaranayaa.
War nabadgelyo, hadalka waynu dhamaynay.
Waa soo gebagabee ninka hadalkiisa.
Dee maxaad ii caayina? Dee inadeer maxaad ii banukaadi, war banukaadi, war maxaad inadeer la caysamaysaa?
Adeer, calacalka jooji.
Dee maxaad la caysamaysaa?
way ku haysaa
Waxaan waalani bal cabaar cayta, dadkuba ha ku dhegaystaani. Maxaa
Waar adeeru ka saar ninkan meesha, ka saar, ka saar, ku jar, ku jar.
Caliye lama caytamee, nin weyn baa tahay. Waxaas waa waxaa dhiigga u dawarinaysaa iyadoo cidda dilaynaysa aan la garanayn.
Dee dhiigga tan Boorama yaa
Dee aahoobiyaa ugu soo ordaysaan, aahoobiyaa ugu soo ordaysaan weeyi.
War tan Boorama yaa wada hadeer?
Xabadun baa laydin hayaa. Somaliland ayadaa waddanka haysta, wallaahi baanay boynti ka baxayn, tallaabo ka baxayn haddaad dhammaanaysaan iyo haddaa cirka qabanaysaanba.
Bilaa caqli, boqol bilaa caqli, annagu ku caayi mayno, abtigay baa tii. Soo dhowow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
War soo dhowow inaad oo nin waalan bay qabsay. War dadkii waalaa baan soo qabtay, 1920kii bay soo socdaanba, weli waxay taagan yihiin xilligii geela la dhici jiray iyo hebel baa geeraaray.
Garaad, garaad, Waan ku salaamay.
Waxaasay soo socdaan.
Waan ku salaamay, garaad.
Haye. Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Horta waxa weeyaan doodda inaad mid qurux badan oo hufan oo wax dadkuna ka faa'iidi karaan aad ka dhigtid.
Waaye, ku soco inaad noo qurxi aadba.
Laakiin haddii ay jaafaajiriq iyo caadifad iyo waxaan laga warramo ma qurux badna.
Inaad ermay, anigu caadifadba kama warramay, ninkaa dee Dhulbahantuun baa isoo galay wad.
Maanta laftiisu de waa nin reer Somaliland oo xaq iyo xuquuq buu dalka ku leeyahay haddii aanu isaga iska qaadin.
Dee waa run Sidaa dee cudur buu sidaa, anna cudur diyaaruma ihi, cudur buu inaad sidaa.
Somaliland shaqaaqada hadda ka taagan iyo isjiidjiidka siyaasadeed iyo isfahan waaga ayuu ku saabsan tahay ayaan filayaa mawduuceena caawa.
Anaa ku weydiinaya, ii joog, anaa ku weydiinaya.
Assalaamu calaykum.
Shaqaaqada Laascaanood ka taagani ma cusba, xalkeeduna anigu waan garanayaa, waa xabadun, xal kaleba male, waxba yaan indhaa la iska ridi, waayo anigu nin Habar Jeclaa baan hor reerkaasi wacan baanu isu naqaanaa. Markay gar qaataan waa marka la jilco ayay gar qaataan.
Sax.
Taa ayaa lagu daayay ciddii baryo kale wadayada iga taqaan iyo khanaayad kale iyo hindi kale, taa halkaa Reer Awdal weeye dadka caqliga wanaagsan iyo caqliga wacan iyo walaalayaalow maxaa diidantiin loola tagaa ee maskaxda iyo aqoonta u saaxiibka ah, waana dadka aan odhan karo dadkaa xumaan yaan lagu dayin, maaha dadkii xumaantii oo wixii xumaan ay ku arkaanba reer Awdal ha laga dheereeyo, waa reer Awdal.
Ayay soo daahay.
Ee maxaad ka leedahay horta qolomaata qolomaata war qolomaata.
Anigu waxaan ahay nin Sacad Muuse oo Jibriil Abakar oo reer Xareeda baan.
Kelmad baan ku weydiinayaa adiga.
Iweydii, diyaar baan ahay.
Ilaad argacaliyo, madaxweynihii waa Isaaq, janankii ciidanku waa Isaaq, Arrimihii gudaha waa Isaaq, maaliyaddii waa Isaaq, intii xeebaha haysatay waa Isaaq, 62 baarlamaani waa Isaaq, saddexdii xusbi waa Isaaq.
Aabba, maxaa lagu qorayaa?
Ummadda maxaad odhan lahayd nagula lahaada meesha? Bal u sheeg dadka.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan waa Isaaq iyo kani waa reer hebelka waxa u kala guraa qolooyinkan miidiyaha ayaa u kala gura.
War waa wax jira, indhaha dadka xabag ha ka saarin, waa wax jira ee u sheeg dadka.
Horta dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland, doorasho dimuqraadi ayay wax walbaana ku socdaan.
Laakiin dadku waa reero, dadku cirka kamay soo dhicina, waa reere. Ee baxsaad wax doonaysaa in lagula yeesho, dadka u sheeg intaad khiyaaliga kale ka baxdo.
Horta halka aad doonaysid aniga ha igu hagin.
Waar aniga jaanis siya, aniga jaanis siya.
War soo dhowow, salaamu calaykum. Nin waalan bay soo koray. War soo dhowow, ninkii Dhulbahantaa baa dhaamay, soo dhowow.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad, garaad, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaad argacali.
Inaadeer barnaamijka laga hadlaya waxaa tiri Samaroon Siciide soo yaaca. Markaa Samaroon Siciid caawa maxaa loo hayaa?
Adigu ma Samaroon Siciid baa tahay inaade?
War maya, nin Habar Wala waan ahoo Sacad Muuse.
Maasha Allah, soo dhowow inaad argacali. Kelmad baan ku weydiinaya adigu, maadaamaad nin Isaaqa tahay, kelmad baan ku weydiinaya.
Sax, weydiin inaadeer.
Meesha aa madaxweynihii iyo shantii wasiire dhaqaaqayay iyo saddexdii xusbi iyo guurtidii iyo maxakamadii iyo janankii ciidanka iyo intii badda iyo jananadii oo dhan idinku aa qaadateen iyo saddexdii xusbi iyo baarlamankii ugu badnaa, sideebaad u rabtaa markaad nin Isaaqa tahay iyo madaxweynihii aad qaadatay, sidee baynu ummadda u nidhaahnaa wax noola yeesha? Bal ii sheeg.
Inaadeer waa midda khaldan ee maanta uu rabo madaxweyne Muuse Biixi inuu saxo, ee uu maanta uu rabo inuu saxo in ururada laynala yeesho, in wax hadee waddanka wax weyn laga bedelo.
Arjoog, joog. Ma madaxweyne Muuse Biixi baa saxaya tan?
No, dee sidiina leeyahay ururadaasi, ururadaa in la furo oo
Maya, war ma ninka arrimihii gudaha Isaaq siiyey, ee maaliyaddii Isaaq siiyey, ee janankii ciidanka Isaaq ka dhigay, ee maxkamaddii Isaaq ka dhigay, ee guurtidii Isaaq u fadhiyo, ayaad ee caafimaadkii Isaaq u fadhiyo baad ileedahay isagaa maanta hagaajinaya?
Horta waxa marka ururada la bedelo ee ururada urur kusoo dhex darsamo meesha, urura reer Sheekh Isxaaqeen kusoo dhex darsamo, wax saxmaan.
Hadda saddexdii ururna waa reesha Isaaq.
Kanaa loo doortay uu qalinkiisa ku saxayay, muxuu qalinka ugu sixi waayey intaad ururayla qabanayso ka horreeyey?
Niyahow, waxaan wuxuu ku saxayaa inaadeer ururada horta ma soo saxnaa, ilaan meeshan wasiir reerkan ma tirsanayaan. Waxaa la rabaa jagada dalka ugu sarreysay inaadeer jagada dalka ugu sarreysay la rabaa.
Maya walaal, maya maya maya, kuma fahmin, kuma fahmin, kuma fahmina. Waxani waa qalad ama waa sax, labadaasaan miduun qaadan karaa inaad igaga baxdo. Waxaan kale khamiyeed
De horta waa khalad inaadeer, war waa khalad inaadeer, waa khalad.
Bes ilma xalaal, intaasaan kaa qaadanaya.
Khaladkii ugu weynaa reesha Isaaq ku jiraan weeyaan.
Bes war, wallaahi ilma xalaal baa tahay, wallaad laandheera tahay. Nabadgelya inaad
Taa waan kugu taageersan, waan kula qirsanaya taas.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Yaab aabba wayaale, war nin macmiila baan soo qabtay, nin aan in badan wada joognay oo Jaamac la yidhaahaa, Jaamac. War caawa internetkaa kaa xun, ninkaa odaygaa ee aanu markasta isarki jirrow. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Odaygu wuu ka sii baxayaa. Haddaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Laba erayba, laba qodobba waan ka tegayaa caawa. Naayaa kama fogow kumarada mena koodhnaaba hadalka igu soo celin, orada moobilkaaga u tag. Ma tegayo, ma tegayo, waan kuu joogaya aabba. Waayo, in yar baan odhanayaa isu haddaan soo iibinaya. Waaya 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 aabe, waaya aabe, waan ku kaxaysanaya bis. War laba eray oo dardaarana ayaan caawa ku soo gebagabaynayaa leefkan. Waa mid waxaan u dirayaa beeshaa Samaroon Siciid ee caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah. Samarooney, waxaad tihiin dad aan aqoon ku tuhmayo, wallaahi afgobaadsi igama aha, ee dad aan aqoon iyo caqli ku tuhmaya baa tihiin. 9 biloodaan Boorama joogay baan idin qira. Haddaba waxaan idin leeyahay walaalayaal, magaaladiinna yaan sida Laascaanood oo kale la idinka dhex hadlin oo laydin adeegsan in dumarkiinni iyo carruurtiinni iyo magaaladiinnii lagu danaysto oo laydinku guuro, laydin qaxiyo oo dad dan lihi idin qaxiyaan oo laydinka fiicnaado. Idinkoo nabadiinna iyo barwaaqadiinna ku jira miiska soo dhigo, waxaad tidhaan war Somaliland waxan iyo waxan iyo waxan baanu ka tabanayna, laakiin yaan laydinka caqli badinin oo wixiinii aa ku tabcayseen 30-ka sano la burburini. Idinka qodobka ayaan idin leeyahay ee ka fikira arrimaha, laakiin waana laydinku soo maqan yahay oo arrimo badan baa la doonaya in laydinka dhex bulshado. Anigu dad badan baa warkay siinaya, warar badan badan baa gude iyo dibad isku xidh, ilaa Laascaanood ilaa Garowe howlo badan baa isku xidhan. Qolada halkaa joogta ee Garowe iyo Garowe ku shaqaysanayo ayaa doonaysa inay idin dhex marsato oo ay idinka hesho awood ay buunbuuniso. Garowe buuho Awdal baa laga qaxay, Awdal dhiiga lacawo dhiig baa la rabaa, wixii ay ku sheekayn jireen oo deedna laydinka dhex hadlaa la rabaa, laydinka helo, ay idinka helaan. Waayo ciidankii u geli waayey, ciidankiina waanigii idinku ciidanka Somaliland bandiirta looguma baxo ama Nugaal. Ciidankii markii awood loo waayey ee wadna loo waayey, geelii wiriir fadhiyey Gooja Caddana dushun baa laga eegayaa ku dhacey yaa u dhowaanaya, wallaahi ilaa loo dhowaa karay. Bismillaahi raxmaan. Somalilandna way dhababtay wixii ciidanka ahaa intii aan dagaalba dhicin, waxay awood haysay 40% waxay geysay Gooja Cadde, hub iyo rag iyo gaadiid wixii ay haysay halkaasay geysay. Waa la sii laban laabay awooddii, loo dhowaan maayo. Haddaba reer Awdal kelmad baan leeyahay walaalayaal, waxaa laydinka doonayaa in laydinka dhex hadlo oo laydin dhex maro carruurtiin iyo dumarkiin iyo maatadiin iyo aqoontiin iyo cilmigiin iyo waxaa 30-kii sane ku tabcayseen in la burburiyo, oo ka Garoowe ee ku shaqaysanaya bariga Sool dadka jooga inuu idinka caqli badiyuu rabaa. Aabbadeeleef baa ku jira, idhaaf koodhka huruuddaa baan kuu xidhay waay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilama aha inay u suuro gelaysa tay idinla rabaan, laakiin idinka waxaan idin leeyahay walaalayaal, wanaag ku doona waxa aad doonaysaan. Waana ballan in laydin dhegaysanayo, waana qalad waxyaabaha socdaa. In badanoo horena waan sheegay. Idaacaddaydana dee hadal xun ka arki maysaan, hadal wanaagsan mooye. Nin kastoo dee horta nin Isaaqoo Samaroon hadal xun kule weligayba ma arag, wallaanan weligay u arag. Taa halkaasaan dhigaya. Beesha Isaaqna hadal baan odhan, hadal baan kaga tegaya. Waa dhaxalgal hadalkaasi, ciyaara idinla noqdo ama inaan qabyaalad wadaa idinla noqdo. Waryaadheen, meeshu waa dowlad. Mar tiifiyada waxaanu la tubanay waa u soo dagaalanay, in wax laynala yeeshana waynu rabnaa. Inaynu dagaalkan iyo aslam aslam aslamtan iyo sheekadan iyo khanaayadan Hindiga ah aynu laabno ma idinla tahay?
Waa midda labaad, war inaynu dastuurka furo baarlamaanka, bal dadkan iyo gobolladan kale, inkastoo laga gobolle badan yahay hareeraha oo gobollada baarlamaanka laga soo doortaa, waa sida loo kala gobolladu dee kala yihiin weeye, waxna gobollay ka yimaadaan. War inaynu gobollada darafyada bal u kordhino baarlamaankii way qawadeeni, ma idinla tahay oo aynu Sool iyo Laascaanood iyo Awdal u kordhino baarlamaanka iyo Selel iyo aynu dee u kordhino iyo Xaysimada iyo waxyaabaha halkaa adigu Sool iyo adigu iyo Awdal aynu u kordhino baarlamaankoo loo kordhiyo dastuurka Somaliland uu u kordhiyo. War dee ma idinla tahay oo dastuurkan la furay la madaxweynihii baa idinkaa beesha dhexeey oo aynu khanaayadan ka baxno. Midda kale, anigu erey waan diidaa, ereygaana cid aynugula joogi mayso, cid alle cid idinla joogaysa ma jirto. Asalaam asalaam, hebel baa la hebel baa la hebel baa la muxuu ahaa, waxay idhaahdaan hebel baa la xusaya, hebel muxuu ahaa odaygii magaca lahaa, odaygii 84 ka dhintay ii sheegay Isaaq ee Garxajis, weliba Habar Yoonis, lixle lixlaa la xusayaa. Haddana sayidkii waad ka xanaaqaysaa, hebelkey nuurkii Samaroon waxaa laga yaabaa inaad diidantahay haddaad doonto. Waxaad ka xanaaqaysaa taalooyinkii kale ee dalka ay ka dhisan lahaayeen ummadaha kale, nin kale ka taagi maysa taaladiisa. Kaaga darane, anigu waxyaabahan diido waxaa ka mid ah Siyaad Barre oo 31 sano ka hor dhintay ayaa tiifiyada maagiisa lala taaganya. War anigu waa waxyaabaha aanan u bogin ee aan daciifnimada u arko. War Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 100 sano ka hor dhintay ayaa qaar maaga oo maalmo dhaweyd u dhib baraa bulshada haystay. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma waxaasaa caqli ah? Waaya, waxaan idiin sheegayaa, war inaa maaliyaddii qaadataan, war inaa madaxweynihii qaadataan, war inaa arrimihii dibadda qaadataan, war inaa arrimihii gudaha qaadataan, war inaa guurtidii oday raqi idiin fadhiyo oo weliba dad gaboobay oo maskax gabowdo aan dhinacna idiin waday, dhinacna inoo wadi maayo. Waa ka isku keen jebiyey, waa adeerkay, waa ninka isku dadka isku keen jebinayuu ka mid yahay. Yeelko nuur yeelka dee masaajidka ha tago oo ummadda kale ha la siiyo kursigan. Waaya, oo aa qaadataan wax alla wixii janan ahaa, ka badda, ka booliska, ka milatariga, maxaan idhaahayey, maxakabadda. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal caqligan sidaa leydin ummaddan wax noola yeesho. Ummadda aynu ka xishoonno. Idinma maagaya, waan idin canaa, idin maaganaya, waan waxbaan idin sheegaya, laakiin hay fahmina inaan ummadda kicinayo, ma kicinayo, laakiin ummadda aynu ka xishoonno. Waaya, reer Awdal hadalkoodii waa reer Somaliland iyo beesha dhexe, beesha dhexe reerka Isaaq la dhahda, intaasaan u sheegaya. War ummaddu dalka ayay inala leedahay. Waxan war madaxweynaha haddii beesha madaxweynaha qaadataa, ama Samaroon ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, ama Dhulbahante ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, ama Surre ha noqoto, ama Ikishe ha noqoto, ama Gabooye ha noqoto, ama Magaadle ha noqoto, ama Jibraahil ha noqoto, ama war ma qaadan karto beesha madaxweynaha qaadataa. Arrimaha gudaha u dhowaan mayso, arrimaha dibadda u dhowaan mayso, guurtida u dhowaan mayso, u dhowaan mayso jananada. Jananka booliska hadday qaadato, ka militariga iyo inta kale janan jirta u dhowaan mayso, laakiin maxkamadda u dhow. War wax maxaa la qaybsanaya markaad wixii ba adigu qaadato? Maxaynu ummaddii kula hadalnaa? Haddana weli Somaliland la wadale, war lama wadale. Dadka aynu ka xishoonno, dadka aynu ka xishoonno. Beesha kursiga madaxweynaha qaadataa waxay leeyihiin, dadka madaxweynaha qaataa wasiirka caafimaadka waa iska qaadan karaan, ka beeraha waa iska qaadan karaan, ka muxuu ahaayey wasiiradan dee kale, waxaan garoomada iyo waxyaabahan waa iska qaadan karaan magacuyaalka ayaa wasiirada ah. Lacagta anaa kuu soo iibinaya. Waaya, waay waay. Marka waxaan idiin sheegaya, war intaa aan idiin sheegay, beesha madaxweynaha qaadataa wasiirka beeraha iyabay leedahay, ka gaash wasiirka dawlista iyo hawada iyo wasiirka maxaan idhahdaa xanaanada xoolaha iyo meelaha way iska tegi kartaa. Laakiin markaad arrimihii gudaha qaatay, arrimihii dibadda qaatay, maaliyaddii qaatay, madaxweynihii qaatay, maxkamadii qaatay, janankii ciidanka qaatay, kii booliska qaadato, ee kii badda qaadatay, kii dhulka qaadato, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ummadda maxaad u sheegi? Ummadda bal waxaad u sheegayso bal adigu ii sheeg. Ee aad 24-ka saac TV-ga ula taagantahay jabhad waanu soo dagaalanay Somaliland, jabhaddii hebelkayd lixle koosaar ina mire maxaa dhahay dhegoweyni Carab Ducaale Musabidaar Maxamed Kaahin dororod lixle aad xadiis uga dhigtay, xadiis aayad baad uga dhigtay. War dadku ma inaga khanaayaddeena ina daawanayaan? Haruuxani waa ceebe, ummadda ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo. Reer Laascaanoodna qodobkii u dambeeyaan odhanaya, waa kasii baxayaa meesha, waa ku kobtanay. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, Anigu nin Habar Jeclaa baan aqaano, Dhulbahante beesha le waa abtiyaashooda, si wacan baan u garanaya. Haddii barwaaqadu u da'do in hubiya in raggana ay arkaan, waxay u baahan yihiin ciddii jebin lahayd ee ay sagxadda ka soo bilaabo way u baahan yihiin. Iyagoo awood isku tuhmaya inay kaa gar qaataanna waa habeenkii xalay tegey. Waxaa leeyahay idinku dhiiggana sidaa u raadiya, Gooja Caddiyo suugagiyo hubka ku xaraysanna sidaa ugu sii yaaca. Maalintaa gar qaadanaysaanna waan garanayaa. Ma jeerteenna sidaa ha idinku shaqaysto, magaalooyinkiina soo dumiya ha idinku yidhaahdo, oo dabeedna Garoowe isa soo hoostuba ha idinku yidhaahdo. Idinkana intaa ayaan idinkaga tegaya, xitaa nabad qaata idin odhan maayo oo joojiya idin odhan maayo. Idinka ayaa naga yaqaana, ama dhiig raadiya ama suugaga ku sii yaaca ama dadkiina dhammeeya ama Doolow u qaxa ama dibadda u tahriiba ama magaciina qaxoontiyada biyo dibadaha la iskaga dhiibo. Annaga nooma taal. Qixisay dadkaagii, waxbarashadaadii kicisay, waa yeelkadaa, waa yeelkadaa. Somaliland laakiin waxaan idiin sheegayaa xuduudkeeda ay Soomaaliya xuduudaheedu intay ku fadhiyaan taaka ka soo kici maysa inta qof Somaliland dari nool yahay ka soo kici maysa taako. Idinku haddaa guuraysaan idinkaa yaqaan, haddaa Garowga u qaxaysaan idinkaa yaqaan, haddaa walaaladiin jeclaanaysaan oo u guuraysaan idinkaa yaqaana, oo jacaylda idinku dhacaya. Kuwa ogaadeen Etoobiya jooga u qaxaysaan idinkaa yaqaana. Isaaqu Etoobiya waa joogaayo, waxba isuguma jiraan ka Etoobiya iyo ka Soomaaliya, ka Somaliland jooga. Isaaqa Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland jooga waxba isuguma jiraan. Isaaq iyo Samaroonta jooga Jabuuti iyo ka Somaliland jooga waxba isuguma jiraan. Waar idinku idinkaa iga yaqaan sidaa yeelaysaan Dhulbahantiyo nimankaa Dhulbahantow ama bariga Sool iyo degmada Buuhoodle barigeeda iyo tuulada Fiqi Fuliyey haddaa gubaysaan, haddaa ololinaysaan iyo haddii laydinka qaxayo idinka ayaa iga yaqaana. Laakiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland taako Somaliland leedahay kama soo baxayo dee. Laakiin nin gurigiisii gubaya cidina gamcaa ka qaban mayso. Ee adeer shida oo dhaqsada baanu idin leenahay, dhaqsada oo shida, wallaanan cimrigii nabad idinku baaqay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Colaadaan idiin qabana maaha dee, abti yar waanan idinka arkin, si wacanna waa idin garanaya. Intaa faaraysaane 1920kii soo socotaane aad taagantii hebel baa gabay tiriyoo geeraaray oo geel qaadi jiro, geel dhacay oo aanu hebel u madoobaynay oo dabeedna intaanu ugu degugno intaa ka dilay, aad waxaa faanka ka dhiganayso iyo anaa laandheera ah aad taagan tahay. Wax alla waxaan kaa qoraya, waxaan ku weydiinaya ma jirtay. Haddii Somaliland cid dhegaysanaysa, waxaan leeyahay madax iyo mijiso Awdal ha laysugu tago, ha la dhegaysto. Waa dad caqli leh, cilmi leh, aqoon u saaxiiba. Ha la weydiiyey reer Awdal waxay diidan yihiin. Weliba waxaan aaminsanahay reer Awdal hadday kacaan waa dadaan laga guulaysan karin ayaan wallaahi aaminsanahay, waayo dadka caqliga lihi hadday kacaan waa dad xeelad kasta kaaga badin kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.